سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كاف هيا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا. قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك ربي شقيا. وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله ربي رضيا. يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa Suuratu Maryama bilowgeeda. Suuratu Maryama waa makiya, suurooyinka Maka loo nisbeeyo ee makiga ah iyay ka mid tahay, waxayna ku saabsan tahay caqiidada Ilaahay midnimadiisa iyo hufnaantiisa, walad iyo shariigba uu ka hufan yahay, iyo bacsiga iyo suurooyinka makiga ah siday u hadli jireen oo kaleeto unbay ku saabsan tahay. Qaybteeda horena waxay ku saabsan tahay Nebi Zakariye iyo Yaxye wiilkiisa qisadooda, iyo Maryama iyo Nebi Ciise dhalashadiisa yay qaybteeda horena ku saabsan tahay. Kaaf haya ceensaad. Allaahu aclamu bimuraadih, Ilaahay baa og muraadkiisa xuruuftaa uga muraadayo. Waa xuruufaha ka mid ah suurooyinka qaarkood kuwa lagu bilowday oo markaas cilmigooda Ilaahay in laisaga bandhigo ay ku habboonaasho badan tahay, oo markaas aan la ogeyn ulajoodadooda 100% aan la ogeyn. Waxaase kolkii la fafasiro macaanooyinka lagu fasiray waxa ugu wanaagsan baa la yidhi in loola joodo Qur'aankan icjaasgelintiisa, tusaalaynteeda in loola joodo, oo macnaheedu uu yahay Qur'aankan aad akhriyaysaanee Carabiga ah luqal carabi buu ka kooban yahay. Xuruufta aad ku hadashaan oo Carabiga ah oo hadalkiina markaad hadlaysaan aad iska saartaan, Qur'aanka kaabuu iska saaran yahay. Xuruuftaas oo kaaf iyo ha iyo ya iyo ca iyo saadi ay ka mid yihiin oo hadalkiina aad isaga geysaan, kaasaa Qur'aankan la isaga geeyey. Asagoo xuruuftaas aad ku hadlaysaan oo hadalkiina aad isaga geysaan la isaga geeyey, haddana waa kaasoo lama imaan karaysaan oo waa mucjis asagoo kale idinla imaan karaynin. Taasu markaa waxay tusinaysaa Ilaahay xaggiisa inuu ka yimid, oo markaa wax banu aadam ay uu samaystay uusan ahayn, ayna samaysanna karin. Haadaa kan dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya. Haadaa kan ee suuraddan lagu sheegayo dikru raxmati rabbika, Rabbiga naxariisashadiisa xuskeedii weeye, cabdahu addoonkiisa u naxariistay, Zakariyaa Zakariya ah. Halkan waxaa lagu sheegahayaa Ilaahay naxariisashadiisa u naxariistay addoonkiisa uu u naxariistay Zakariya ah. Sida ugu naxariistayna waa naloo sheegi doonaayo, asagoo gaboobay, haweentiisina gabowday oo welad markaas weli aan yeelanin buu Rabbiga u tadarrucay oo baryey. Marka Ilaahay waa u naxariistay oo wuxuu siiyey welad oo saalix ah. Id waqti buu u naxariistay naadaa uu dhawaaqay Nebi Zakariya rabbahu, Rabbigu u dhawaaqay, nidaa'an dhawaaqid, khafiyan oo sir ahoo qarsoon. Qaala wuxuu yidhi: Rabbi, Rabbiyow, innii anigu wahana alcadmu, laf baa daciiftay oo taag daraatay, laftii way taag daraatay, minii aniga xaggayga ahaatay.
Washtacala ara'su, madaxiina wuu shidmay, shayban ciro xaggeedu la shidmay. Walam akun ma ahaanin biducaa'ika Rabbiyow baryidaada aan ku baryaa rabbi Rabbiyow shaqiyan kii ku dhurdursadayna maanan ahaanin hadda kor. Wa innii anigu khiftu lmawaaliya, kuwii ila xiriiraan ka baqay, min bacdiga aniga gadaashayda. Wa kaanat imra'atii, haweentaydana waxay ahaatay caaqiran mid oon dhalin. Fahab hibee lii aniga min ladunka agtaada weliyan weli ii hibee, mid ila xiriira ee welad oo saalixa ah ka ii hibee, yarisunu i dhaxla wa yarisu dhaxla min aali Yacquuba, Yacquub aalkiisana dhaxla. Wajcalhu ka yeel rabbi Rabbigayow radiyan mid oo laga raalli ahaada ka yeel. Sidii Rabbigu u baryey iyo sidii Ilaahay u ajiibay Nebi Zakariya yaa naloo sheegahayaa. Waqtigaa naxariistiisu ay u timid oo Ilaahay addoonkiisa Zakariya u naxariistay. Waa waqtigu u dhawaaqaa laleeyahay Nebi Zakariye, Rabbigu u dhawaaqay dhawaq oo qarsoon, dhawaq sir ah. Qofku kolkuu Rabbigii baryahayo waxaa uu sii wanaagsan si sir ah oo qarsoodi ah inuu ku baryo Ilaahay. Labadaba isagu mid weeye, markaad aad ula jahartid oo dhawaqaaga aad ku dheeraatid oo sidaas aad ku baryaysid iyo markaad hoos u siriyaysataba, labadaba Ilaahay isagu mid weeye oo isku sibuu kuu maqlahayaa. Laakiin qofku markuu hoos ahaan asagu u siriyaysanhayo daacadnimo iyo ikhlaas u dhow yahay. Mar alla markuu la dhawaaqahayo wuxuu u dhowdahay nafsadiisu inay riyo iyo sumco iyo waxyaalo sidaasoo dadka milicsigooda ah inay nafsadiisu gasho yaa laga yaabaa. Marka waxa ugu wanaagsan kolkaa qofku Rabbiga uu baryahayo si qarsoodi ah oo sir ah oo hadalkiisa hoos uu u dhigahayo inuu ku baryo. Sidaasuu ku baryey baa laleeyahay Nebi Zakariye. Rabbigii buu u naadiyey naado oo weliba sir ah oo qarsoon. Wuxuu yidhi baana markaa naloo sheegahayaa. Wuxuu weydiisanhayay intuusan gaarin arar buu ka hormariyey. Arartaa uu ka hormariyey oo markaas taagdarradiisa Rabbi u muujisanhayo. Kolkaasuu wuxuu leeyahay: Rabbiyow, bal hadda fiiri baryadiisa wuxuu ka bilaabay Rabbi magaciisuu ka bilaabay. Qaala wuxuu yidhi: Rabbi Rabbiyow, Rabbigii i barbaariyey oo asagu i abuuray oo i maamulahayow, innii anigu wahana alcadmu, laftiibaa taag daraatay buu leeyahay, mina aniga xaggayga ahaatay. Washtacala ara'su shayban. Wuxuu labadaa xaalo ku muujinhayaa taagdarradiisa xagga xubnihiisa gudaha ah ee baadinka ahna uu ka taag daraaday, taagdarradaasuna daahirkana ay ka muuqatay. Xubnaha qofka uu ku taagan yahay ee uu ka dhisan yahay waxaa aasaas u ah lafaha. Inta kaleba oo hilibka iyo muruqyada iyo seedaha kulli waxay saaran yihiin laftay saaran yihiin oo lafahay saaran yihiin, lafahana ugu adeyg badan. Haddaba laftiibaa taag daraatay buu leeyahay. Mar hadday laftii ay taag daraatay oo laftii ay daciiftay, macnuhu waxaa weeyaan kulligii inuu daciifay oo duqnimo uu la daciifay, kaasuu tusaalaynhayaa. Laftii aniga xaggayga ahaatay way daciiftay buu leeyahay, oo laftaydii mid taag daran oo jilicday oon xoog lahayn yay noqotay duqow dartiis. Taasu mid weeye oo taagdarrada asaga jirkiisa gaartay oo baadinkiisa iyo xubnihiisii oo dhan saamaysay, kaasuu ku ishaarahaya. Washtacala ara'su, madaxiina waa huray oo wuu shidmay, shayban xagga ciradu la shidmay, oo madaxiina waa ciroobay, oo ciradiibaa sidii qoryaha dabka ay dabku sida qoryaha ugu huro sidaasoo kaleetay madaxi u gashay, oo waxay ahaatay mid ku faaftay oo timihii oo dhan ku faaftay. Kaasi markaa ayay noqotay buu leeyahay. Madaxaygiina sidaasuu noqdo mid shidmay oo ciro ay qaadatay iyo madaxaygiina ahaaday, oo taagdarradii daahirkaygay ka muuqanaysaayo waa madaxaygaa caddaaday buu leeyahay. Madaxaygiina waa caddaaday, laftaydii waa daciiftay oo jirkaygii wuxuu noqday mid taag daran, madaxaygiina waa caddaaday oo waan duqoobay. Taasu mid weeyaan. Kolkaas mid labaadna wuxuu leeyahay oo ducadiisa arar uga dhigahayo: Rabbigayow, baryidda aan ku baryahayo hadda horteed shaqi kuma noqonin oo baryadayda waad aqbali jirtay. Mid baryadiisa la celiyo oo la radiyo oon la ajiibin oo markaas sidaas darteed khaa'ib oo ku hoogay ku ahaada ma aanan ahaan jirin hadda horteed, oo taagdarradaas ayna i gaarin oo sidaa madaxaygu ayna u caddaanin. Waxaad iiga caado yeeshay inaad ajiibto baryadayda iyo tuugmadayda, inaad i ajiibto saasaad iiga caado yeeshay. Saasuu markaa wuxuu leeyahay: walam akun ma ahaanin buu leeyahay hadda horteedna biducaa'ika Biducaa'ii iyaaka, aniga baryadayda adi aan ku baryahayo, rabbi rabbiyow, shaqiyan mid ku dhurdarsaday ma aanan ahaaninoo sidaasna ma ahaan jirin. Taasuna waa mid labaad oo ducadiisa arar uga dhigay. Tan saddexaad, wa innii anigu khiftu waan cabsaday buu leeyahay, almawaaliya kuwa ila xiriiray oo xagga nasabada ha ahaato, xagga saaxiibnimada ha ahaato, dadka uu dhex degan yahay ha ahaato, kuwaas waxaan gadaasheedaan ka baqay buu leeyahay, min waraa'ii gadaasheedaan ka baqay, oo waxaan uga baqay buu leeyahay xaggii diinta iyo xaggii akhlaaqdii in ay fasaadiyaan, wax diinta ugu horseeda oo rasuulnimo ama nebinimo ama diinta islaaxeeda ugu horseeda haddaan ayna helin, waxaan ka yaabayaabuy kuwaan haddii anigu aan ka tago wax diinta iga dhaxla oo muxuu ah nebinimada iga dhaxla oo islaaxa iga dhaxla haddii aanan helin, waa ka baqahayaa buu leeyahay ifsaad in ay keenaan oo si habboon ayna iga harin oo iga khaliif noqonin, kaasaan ka yaabay buu leeyahay. Taasuna waa midda saddexaad oo baryadiisa ku xambaartay Ilaahay inuu welad saalixa weydiisto. Waan ka baqay buu leeyahay kuwa ilma adeerayaasha ah, kuwa saaxiibada ah, kuwa muxuu ahaa aniga ila xiriira, inayna gadaashayda halleeyaan diintii oo markaas ayna si wanaagsan igaga harin, kaasaan ka yaabay. Wa kaanat imra'atii, haweentayduna waxay ahaatay caaqiran mid caaqira ah oon dhelin, oo intaas aan wada jirnay oo haddeer ay gabowday weli dhalma aan lagu haynine ma dhasho ah, kaasay haweentayduna ahaatay. Intaasoo dhan ayaday jiraan, rabbiyow ii hibee buu leeyahay, fahab hibee lii aniga min ladunka agtaada weliyan weli iiga hibee. Weladka weligaas waxaan ku xambaaraynaa uun weladka baan ku xambaaraynaa, welad ii hibee, canug ii hibee buu leeyahay ila xiriira oo markaas yarisuni idhaxla, idhaxlo oo salaaxa iyo nebinimada iyo khayrka shaqaynta iyo wanaaggaas iga dhaxla, wayarisu dhaxla min aali Yacquuba, aali Yacquubna dhaxla oo nebinimadii iyo risaaladii ka dhaxla, oo asagu markaas sidaas khayr dadkii ugu hogaamiya oo khayr sidaa uga shaqeeya. Wajcalhu ka yeel rabbi rabbigayow radiyan mid laga raali yahay oo nebi ah Ilaahayow ka yeel. Sidaasuu markaas rabbigii ku baryey. Kolkuu sidaas Nebi Zakariya u baryey, ajiibiddii la ajiibay baa markaa naloo sheegahayaa. Ilaahay markaa wuxuu yidhi: yaa Zakariya, Zakariyow, innaa annagu nubashiruka waa kuu bishaaraynaynaa, biqulaamin wiil baan kuugu bishaaraynaynaa, ismuhu magaciisa Yaxyaa, Yaxye uu yahay oo Yaxye la yidhaahdo. Lam najcal mana anan yeelin lahu asaga min qablu hor samiyan, sami uma anan yeelin. Waxaa Ilaahay ugu bishaariyey oo yidhi: Zakariyow, waxaan kuugu bishaaraynaynaa qulaam baan kuugu bishaaraynaynaa, wiil baan kuugu bishaaraynaynaa, wiilkaasoo magaciisa la yidhaahdo Yaxye la yidhaahdo, Yaxyaa la yidhaahdaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay uma anan yeelin asaga horay sami uguma anan yeelin, oo mid sami ah oo Yaxye lagu magacaabo horay uma anan yeelin, oo waa kii ugu horreeyey magacaas mid lagu magacaabo oo Yaxye la yidhaahdo, kii ugu horreeyey weeye, mid la magac ah oo ka hormaray ma uu jiro. Haddaba lam najcal lahu min qablu samiyanta sidaas yaa muxuu ahaa ugu wanaagsan si lagu fasiro, ixtimaalaad kalena way jiraan, laakiin kaasaa ugu wanaagsan baa la yidhaahdaa. Qaala markaa wuxuu yidhi Nebi Zakariya markii sidaa loogu bishaareeyey oo Ilaahay uu yidhi markuu baryey dabadeed, wiil baan kugu bishaaraynaynaa magaciisa Yaxye la yidhaahdo, samina aan lahaynoo mid sami ahoo magaciisa lagu magacaabay uusan jirin. Wuxuu yidhi markaas Nebi Zakariya: rabbi rabbiyow, annee seebaa yakuunu u ahaanhayaa lii aniga ghulaamun wiil seebuu iigu ahaanhayaa, wa kaanat imra'atii haweentayduna ay ahaatay caaqiran mid oo caaqiro ohon dhalin, waqad xaal balaqtu aniguna aan gaaray minal kibari da'weyninka xaggiisa citiyan gaboobid iyo muxuuha angeyg aan ka gaaray. Kolkii Ilaahay sidaas uga aqbalay oo uu yidhi wiil baanu kuugu bishaaraynaynaa, asaguna horay uu u baryey, markaa ma uu ogsoona wiilkaa halka uga imaan doono, ma asagii oo sidaa duq u ah, haweentiisiina sidaas duq ay u tahay oo gabowday, ayagoo xaaladoodu sidaa ay tahay, miyaa uun Ilaahay welad dhexdooda ka abuurayaa, mise dhallinyaranimaa loo celinhayaa oo xaaladoodaasaa la bedelayaa, mise wiilkaasu meel kale uga imaan doonaa, ma uu ogsoona. Markaas sidaas daraaddeed buu tafsiir weydiin ahaan Yuu markaa Ilaahay haddana u su'aalanhayaayuu leeyahay: Rabbi, Rabbiyow, anne min ayna, xaggeebuu, yakuunu u ahaanhayaa, lii aniga, qulaamu wiilkaasu iga ahaanhaya, xaggeebaa wiilkaasu iiga ahaanhaya? Ma annagoo sidaan duqnimadaa u qabna miyaad dhexdayada ka abuuraysaa, mise waxaad noo celinaysaa dhallinyaranimo, mise hal kaleeto iga ahaanhaya? Haweentaydu waxay ahayd mid aan dhalin, aniguna waa kanoo xaggii da'weyninka darteed baan la gaboobaye. Sidaasuu markaa yuu su'aalay. Markaa sidii loogu jawaabayna waa naloo sheegayaa. Darsigana maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس 3 ليال سويا. فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا. يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا. وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 9aad ee suuratu Maryama. Waxaanan ku jirnay qisadii ku saabsanayd Nebi Zakariye oo markaas Rabbiga baryey inuu welad siiyaa. Weladkiina markaa waa loogu bishaareeyey. Markii weladkii loogu bishaareeyey, waa kii yidhi: Rabbiyow, sideebaa wiil u ahaanhayaa haweentaydii iyadoo ah mid aan dhalin, aniguna aan gaaray xagga gabowga, aan geeg iyo dharid aan gaaray? Markaas qaala Ilaahay wuxuu yidhi: Kadaalika, sidaa weeye, al amru amarku, kadaalika kaas laguu sheegay weeye, oo welad in lagu siiyo ah, dhexdiinna laga abuuro ah, adinkoo gaboobeen oo labadiinnaba gabow gaareen oo dharteen, ayana weligeedba ayna dhalin, laba xaalo ay isugu darmadeen, ayadoon horay u dhali jirin oo intay dhallinta yaray dhalma aan aqoonin ee dhalmo ka tagtay, haddana gabow gaartay, iyo adigoo sidaa u gaboobay, dhexdiinna welad in laga abuuro arrintu sidaa weeye. Qaala rabbuka, rabbigaana wuxuu yidhi: huwa kaas hayinun kii fudud weeye, calaya korkayga, mid aniga ii fudud weeye oo mid i cuslaynhaya ma aha. Taa waxaaba ku daliilah adiga abuuridaadii horay lagu abuuray adiga oo waxba aan ahayn. Waqad khalaqtuka, wa aan ku abuuray, min qablu horay kaasaan adig ku abuuray, walam taku aadan ahayn, shay-an shayna aadan ahayn. Mar haddii adigaan ku abuuray, markii aan ku abuurahayay eber aad ahayd oo adoon shayna ahayn lagu ahaysiiyey, hadda labadiinnaan oo jooga oo gaboobeen dhexdiinna welad in laga ahaysiiyo waxba kuma ahoo Ilaahay way u fududahay, mana cuslaynayso, kamana caajisaayo laba gabowday oo horay aan wax u dhali jirin inuu dhaxlo dhexdooda welad ka ahaysiiyo oo uu ka ahaysiiyo labadoodii kuwa dhalmo u suubada oo welad markaa ay iska dhalaan, waxba kuma ahoo Ilaahay way u fududahay. Ilaahay waa kun ku abuuray baa laleeyahay, markii horeba adiga ku abuuray adoon shayna ahayn. Mar haddii Ilaahay ku abuuray adoon shayna ahayn, ha baciidsanin hana la yaabin adinkoo gaboobay haddii Ilaahay fadligiisa welad uu idinku siiyo. Qaala markaa wuxuu yidhi Nebi Zakariye: Rabbi, Rabbiyow, ijcal yeel, lii aniga, aayatan aayad ii yeel. Markaas Nebi Zakariya wuxuu yidhi: Ilaahayow, waxaad ii yeeshaa aayad oon ku garto weladkaas markii uu uur galay nicmadaas bilowgeeda si shukrigeeda Aan markaasba u laasimiyo oo markaasba aan ugu shukriyo. Rabbiyow, aayad aan ku garto weladkaas caloolgeliddiisa, Ilaahayow aayaddaa ii yeelbiyo, calaamadaas, calaamo aan ku aqoonsado weladkaas markuu uurgalahaya bilowgiis. Qaala, markaas Ilaahay wuxuu yidhi: aayatuka, calaamadaadu, allaa tukallima, inaadan hadlin weeyi, annaasa, dadka aadan la hadlin, halaatha layaalin, cawooyin 3 ah, sawiyan, xaal aad tahay mid oo eg oo dabeecadiisi iyo caadadiisu sidiisii hore ay iska tahay oo wax cudur ah iyo wax dhibaato oo ku soo darriyey ayna jirin. Markii Nebi Zakariye uu Rabbigii weydiistay calaamad inuu u yeelaa uu ku garto weladkaas caloolgeliddiisa, Ilaahay wuxuu ku yidhi: calaamadaadu aad ku garanayso weladkaas inuu calool galay waa in aadan dadkii la hadlin 3 cawo adoo wax cudur ahoo kugu soo darriyey ayna jirin. Waa inaadan dadkii la hadlinta waxaa loo wadaa hadalkii dadka aad la hadli lahaydba hadalkaas inuu kaa xirmo weeye oo awood baad u weydo in aad dadkii la hadashid. Macnaha looma wado adigoo hadli kara aamus oo dadkii ha la hadlin, sidaa looma wado. Ee waxaa weeyaan hadalkiiba kari maysid in aad dad la hadashid, yaadan awood u yeelanaynin adiga oo wax jiro ah oo kugu soo darriyeyna aadan ayna jirin. Fa kharaja, waa baxay, calaa qowmihi, qowmkiisii, kaasuu ku soo baxay, min almixraabi, mixraabka xaggiisuu uga soo baxay. Fa awxaa, wuu ishaaray, ilayhim, ayagii intii ka ah, an sabbixuu, tukada, bukratan, subax, iyo wacashiyan, galabba tukada. Markaas sidii baa dhacday. Markii Ilaahay uu yidhi calaamadaad ku aqoonsanayso waa in aadan dadkii la hadlin, waxaa dhacday calaamadii inuu la kulmay ay ku timid calaamadii oo dadkii la hadlidiisii uu kari waayey. Isla waqtigaas waxaa carabkiisu u furan yahay Ilaahay dikrigiisa iyo tasbiixsigiisa iyo subxaanalaysigiisa iyo mahadcelintiisa way u furan tahay. Wixii dikri Ilaahay ah kama uu cajisaayo oo wuu la iman karayaa, laakiin dadka la hadlidoodii ma karahayo. Markay sidaasu dhacday, qoomkiisiibuu u soo baxay, mixraabka xaggiisu uga soo baxay. Mixraabka waxaa weeyaan jahada qiblada masaajidka meel ka ah oo masjidkana la xiriirta, qowlad oo markaa dhanka sare ku taallo oo qowlad sare ah, halkaas oo ku jiri jiray weeyaan uu ku cibaado falan jiray. Halkaasuu markaas yuu uga soo baxay dadkii, markaasuu u ishaaray salaada tukada, ansabbixuu tukada. Ansabbixuudaas bimacnaa salluu weeyaan, tukada, bukratan, subaxdii, iyo wacashiyan, galabtiiba. Waxaa lagu fasiray bukratantaas salaada subax, wacashiyantana salaada casar. Labadaas tukada inay labadaas salaadood ahayd baa ixtimaalaysa. Marka sidaasaa dhacday, calaamadii u ahayd inuu hadalkii ka xirmo oo markaas tasbiixda Ilaahay iyo dikrigiisana hadalkii u furan yahay. Cajaa'ib oo asaga muxuuahaa weladkaas caloolgelidiisa oo ku garto yay u ahayd. Markaa weladkiibaa calool galay, weladkiibaa dhashay. Markii weladkii uu dhashay ee nebi muxuu ahaa Yaxye ahaa oo Ilaahay Yaxye uu ku magacaabay, waxyaalkii Nebi Yaxye Ilaahay kula hadlay iyo tilmaamihii Ilaahay uu siiyey Nebi Yaxye yaa halkaana loogu sheegahayaa. 9 tilmaamood yaa Nebi Yaxye lagu tilmaamahayaa oo nebigaa Yaxyahaas oo ahaa ducadii Ilaahay uu aqbalay aabbihii Zakariye. Yaa Yaxyaa, Yaxyow, khudil kitaaba, kitaabka qaado, biquwatin, bijiddin iyo wa sabrin, dadaal iyo sabir ku qaado. Wa aataynaahu, waan siinay, alxukma, xugun baan siinay, nebinimo iyo xigmadba waan siinay, sabiyan, asaga oo yar. Wa xanaanan, raxmad baanu siinay, min ladunnaa, annaga agtayada aan ka siinay. Wa sakaatan, dahirsanaanna waan siinay. Wa kaana, wuxuuna ahaa, taqiyan, mid taqi ah oo Rabbi ka cabsaduu ahaa. Wa barran, wajacalnaahu barran, baarina waan ka yeelnay, biwaalidayhi, labadiisi waalid u baari ah. Walam yakun, ma uu ahayn, jabbaaran, mid qasbid badan, Casiyan ee caasi ah ma uu ahayn. Wa salaamun nabadgelyo calayhi korkiisa ha ahaato yowma maalin wulida la dhalay, iyo wa yowma maalin yamuutuu dhimanayo, iyo wa yowma maalin yubcasu lasoo bixinayo xayan asaga oo nool. 9 tilmaamood oo Ilaahay ugu nicmeeyey Nebi Yaxye yaa halkaana loogu sheegay. Midda u horraysa waxa weeyaan Ilaahay la hadlidiisa oo uu faray kitaabkaas la siinhayo inuu xoog ku qaato. Xooggaa waxaa loo wadaa dadaal uu ku dadaalayo wuxuu farayo inuu fartoomo, wuxuu ka reebayana inuu ku haro ka haro, iyo sabir uu ku sabro takaaliifta iyo waxyaalka kaga imaanhaya takaaliifta fulidooda dadka xaggiisa kaga imaanhaya inuu ku sabro. Quwadu sidaasaa loo wadaa. Yaa Yaxyaa khudil kitaaba, kitaabka qaado, sidaasaa lagula hadlay oo waa tashriif weeyaan Ilaahay inuu la khidaabay ee uu la hadlay ee weliba uu faray kitaabkaa inuu qaato. Kitaabkaa waxaa weeyaan Towreed weeye, oo Nebi Yaxye waxaa lala soo diray Towreed noolaynteedii iyo cusboonaysiinteedii iyo mar kale dadka si ugu yeero ugu fidiyo, sidaasaa lala soo diray. Siday u badnaayeen ambiyaau bani Israa'iil. Ambiyaau bani Israa'iil waxay u badnaayeen kitaabka nebi walba kan ka horreeya kitaabkiisii in mataqaanaa cusboonaysiintiisii iyo xoojintiisii lala soo diro. Nebi Muuse iyo Nebi Ciise ambiyo badan oo reer bani Israa'iil ah u dhexaysay, inta ambiye u dhexaysayba waxaa lala soo diri jiray kitaabka Nebi Muuse ee ka horreeyay ayaga cusboonaysiintiisa iyo xoojintiisa iyo noolayntiisa, sidaasaa lala soo diri jiray. Sida haatan culummada ummadda Nebi Maxamed ay hadba kitaabku u cusboonaysiiyaan oo dadka ay u baraan oo ay ugu fidiyaan. Waa sida nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, culamaa'u ummatii, ummaddayda culummadeedu ka ambiyaa'i bani Israa'iila, reer bani Israa'iil ambiyadoodii oo kale weeye. Marka kitaabku kaa weeye oo Towreed weeyaan, waxaa markaa lagu yidhi Towreeddaa qaado oo si xooga ku qaado, qalbi wanaagsan iyo camal wanaagsan ood fulinayso kuna sabrayso. Taa tilmaan weeyaan. Wa aataynaahu waxaan siinay alxukma, xugun baan siinay, xugun oo ah kasid la kaso oo axkaamteeda iyo axwaalkii ku jiray iyo fahmigeeda iyo shareecadeeda taa la kaso iyo nebinimaba, nebinimadaas iyo xukunkaaba waan siinay. Sabiyan, asaga oo sabi ah. Tilmaanta labaad waxaa weeyaan oo lagula hadlay ama uu Ilaahay uu ku tilmaamay Nebi Yaxye, siinta Ilaahay uu siiyey xukunkaa ama fahmi shareecadii muxuu aha Towreed la kasa ka dhig ama nebinimo ka dhig, nebinimo in laga dhigayna kusii habboon badan tahay. Sabiyan, asagoo sabi ah, sabinimaana lagu siiyey, oo taasna tilmaan saddexaad weeye, asagoo sabi ah in Ilaahay uu siiyey nebinimo iyo kasid diinta la kaso iyo kaamilnimo dhan walba ah, kaasaa Ilaahay uu siiyey. Tilmaanta afraadna wa xanaanan weeye, raxmad baanu siinay xagga yaga uga timid oo loo naxariisan hayo. Tilmaanta muxuu ahaa lixaadna waxa weeyaan wasakaatan, dahirsanaan oo wax xumaan oo dhan uu ka dahirsan yahay. Tan kaleeto oo toddobaadna waxa weeyaan wa kaana taqiyan, taqi buu ahaa, mid Ilaahay ka cabsada oo cabsida Ilaahay ay ku beeran tahay, inuu khilaafa ka cabsanhaya, waxyaalka Ilaahay uu ka reebay ka cabsanhaya oo markaa ka fogaanhaya, waxyaalka Ilaahay uu faray inuu muxuu aha uu dayaco ka cabsanhaya oo markaa ula imaanhaya sidii Ilaahay u faray. Sidaasuu ahaa. Ammaan weyn weeye oo sharaf adduunye iyo sharaf aakharaba koobaysa Rabbi ka cabsigu. Wuxuu ahaabaa layidhi wabaran biwaaliday. Taana waxaa weeyaan tilmaan toddobaad weeye middaa, wabaran biwaaliday, labadiisa waalidna mid baari u ah yaan ka yeelnay. Tilmaanta kale waxa weeyaan ma uu ahayn mid jabbaar ah ee casi oo caasinimo badanna ma uu ahayn. Tilmaanta ugu dambaysa wasalaamun calayhi baa layidhi, nabadgelyo, aafoo dhan laga nabadgalo, xumaan laga nabadgalo, ammaan laga ahaado, wax xun oo dhan yaa korkiisa ah, ammaankaasoo Ilaahay xaggiisa laga ammaangelinhayo, maalinta la dhalay la ammaangeliyo.
Waa maalin cusub oo wuxuusan arki jirin u soo baxayo, uurka hooye intuu ka soo baxay adduunyada cusub u soo baxayo oo halis ah. Maalintaa nabadgelyaa u sugnaatay. Maalintuu dhimanhayo, adduunyo ka tegahayo oo aakhare qaabilahayo oo ayana halis ana, ammaan baa u sugnaaday. Maalinta lasoo bixinhayo oo bacsiga dambe oo qiyaamada ah, oo markaa dadkii janno iyo naar loo kala kaxaynhayo, maalintaa halista ana ammaan buu leeyahay. Sidaasaa Ilaahay uu yidhi Nebi Yaxya oo noogu tilmaamay waxyaalkaas fadligiisa iyo wanaaggiisa tusinhaya. Darsigana maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا. قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 16aad ee suuratu Maryama ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay qisadii labaad ee ku saabsan Maryama bintu Cimraan iyo Nebi Ciise dhalashadiisii iyo kaasuu ku saabsan yahay. Qisadii hore ee ku saabsanayd Nebi Zakariye iyo sidii uu ku dhashay Nebi Yaxye waxyaalo badan baa laga faa'iidaysanhayaa, waxaana ka mid ah waxyaalkaas xagga ducada aadaabteeda. Qofku kolkuu Rabbi baryayo aadaabta ugu wanaagsan inuu ku baryo. Midda ugu horreysa waxa weeyaan oo sida ducada ugu fadli badan ah inay ahaato si qarsoodi ah, nidaa'an khafiyan, naado oo muxuu ahaa si qarsoon inuu Rabbigu u baryo oosan jahar iyo qaylo ku baryin. Taa waa sida ugu wanaagsan qofku kolkuu Rabbigii baryayo inuu Rabbigu ku baryo. Tan labaad waxa weeyaan inuu ka hormariyaa shayga uu doonayo intuusan weydiisanin calaacal oo uu ku muujinhayo asaga taagdarradiisa. Rabbi innii wahana alcadmu minii washtacala ra'su shaybanta, sida calaacalkaa uu hormariyey waa inuu calaacalkaa ka hormariyo intuu wuxuu baryi lahaa oo ma uu doonahayay uusan weydiisanin. Tan saddexaad waa inuu qiraa fadliga Ilaahay iyo ixsaankiisa horey ugu ixsaan falay, sida muxuu ahaa Nebi Zakariyaba u qiray oo u yidhi walam akun biducaa'ika Rabbii shaqiya. Tan afraad waxa weeyaan waxa uu u baryahayo waa inay ahaadaan wax calaaqa ku leh diinta iyo xoojinteeda iyo aakharo iyo danta guud, wax calaaqa ku leh inay ahaadaan, kaasaa ugu wanaagsan. Wa innii khiftu lmawaaliya min waraa'i, sidaa uu yidhi. Waxyaalkaasoo ducooyin ku saabsan iyo waxyaal kaleetoo badanoo Nebi Zakariya darajadiisa iyo Ilaahay qudradiisa, wax walba inuu abuuro awood u leeyahay, sidaa u abuuray laba gabowday dhexdooda welad uga abuuray. Qisada sidaasaa laga soo faa'iidaysanayay. Tilmaamaha sideedda ahaa ee Nebi Yaxye aan muxuu ahaa ee lagu soo tilmaamay waxa weeyaan yaa Yaxyaa khudul kitaaba biquwatin, taa waa tilmaan. Wa aataynaahu alxukma sabiyan, taasna waa tilmaan labaad. Wa xanaanan min ladunna waa tilmaan saddexaad. Wa zakaatan waa tilmaan afraad. Wa kaana taqiyan waa tilmaan shanaad. Wa baran biwaalidayhi waa mid lixaad. Walam yakun jabbaaran waa tilmaan toddobaad. Casiyanna waa tilmaan sideedaad. Wa salaamun calayhi yowma wulida wa yowma yamuutu wa yowma yubcasu xayan waa tilmaantii sagaalaad. Sagaalkaa tilmaamood yay ahaayeen tilmaamaha aan niri waa sagaal oo Nebi Yaxye baa Ilaahay ku sheegay. Wadkur xus Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam filkitaabi, kitaabkan dhexdiisa ee Qur-aanka ah, Maryama, qisata Maryama, Maryama qisadeeda ku sheeg baa laleeyahay. Id waqti sheeg intabadad ay fagaatay min ahlihaa ehelkeedii ay ka fagaatay, makaanan makaan ay u fagaatay, sharqiyan xagga qorax soo baxa ah.
Bal waxaad sheegtaa baa nebiga lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qoomkaaga aad ugu sheegtaa kitaabkan qur'aanka ah dhexdiisa Maryama kaa ugu sheeg. Maryamo qisadeeda waa Nebi Ciise hooyadiis. Maryamo qisadeedii bal sheeg baa la leeyahay. Waqtiga ay fagaatay ehelkeedii ay ka fagaatay, meeshii ay degganayd oo ehelkeeda ay kula noolayd kaa ay ka tagtay ooy ka fagaatay, meel bay u fagaatay xagga qorax soo baxa ka xigta. Ehelkeedii meesha ay degganaayeenay kula noolayd meel xagga qorax soo baxa ka xigta kaayay u fogaatay. Muraad muraadyadeeda ka mid ah yayna u fogaatay. Fatakhadat way samaysatay min duunihim ehelkeedii sokadiisa xijaaban astur bay samaysatay, wax xijaaba ee ka asturay. Fa arsalnaa waan dirnay ilayhaa xaggeeda ruuxanaa ruuxayagii baan u soo dirnay. Fatamassala waa isa suureeyey laha ayada basharan aadami buu isugu suureeyey sawiyan ee eg khilqadiisi iyo abuuridiisa iyo sinaantiisu ay eg tahay ee si wanaagsan u abuuran. Markay ka fogaatay ehelkeedii ee meel xagga qorax soo baxa ka xigta ay u fogaatay, waxay samaysatay astur, xijaab bay samaysatay oo ka asturahaya ehelkeedii. Markii halkaa ay joogto waxaan u soo dirnay baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala Maryama ruuxanaa baan u soo dirnay. Waxa weeyaan ruuxanaadaas Jibriil weeyaan. Jibriil baa meelo badan ruux lagu magacaabaa. Jibriil baanu u soo dirnay. Malakul Jibriil markii loo soo diray wuu isa suureeyey, Maryama wuu isu suureeyey, bani aadam buu isugu suureeyey. Bani aadamkaasoo abuuriddiisu ay siman tahay oo si wanaagsan u abuuran. Markii halkaa uga soo baxay iyadoo halkaas ku asturnayd oo muxuu ahaa dadkii ehelkaa ka fogaatay, ama cibaado oo khalwo Ilaahay ay halkaa ugu khaali tahay u fogaato, ama muraad kaleetaba halkaas muxuu ahaa iyadu danteeda ku gudanaysaba ha ahaatee, halkaa iyadoo ku keli ah oo dadkiina iska xijaabtay intay kasii fogaatay weliba xijaab astura sii yeelatay yuu halkaas ugu yimid. Halkaa markuu malakul Jibriil ay ku aragtay way ka naxday, markaasay Ilaahay magan gashay. Qaalad markaa waxay tidhi, innii anugu acuudu waa magan galay biraxmaani allihii raxmaanka ahaa ee naxariistiisu ballaarayd baan magan galay, minka adiga kaa magan galay, in kunta haddaad tahay taqiyan ka cabsanhaya, mid cabsanhaya oo Ilaahay magangelidiisa la magan galay ku cabsanhaya, waad mancoomi doontaayoo waa reebtoonaan doontaayoo sharkaaga ima soo gaarsiin doontid bay tiri. Kolkii halkaas Jibriil uu ugu yimid asagoo aadami isku soo suureeyey, waxay tidhi, anigu waxaan magan galay rabbigii raxmaanka ahaa yaan magan galay, adigaan kaa magan galay. Haddii aad tahay mid cabsanhaya oo cabsi Ilaahay ay ku jirtana sharkaaga isoo gaari mahayo. Qaala markaa wuxuu yidhi malakul Jibriil, innamaa ana anugu rasuulu rabbiki, Rabbigaa adeegii baan ahay, Rabbigaa mid uu soo diray ee adig kuu soo adeejiyey baan ahay. Liahaba in aan hibeeyo ayaanan kuugu imid, laki adiga aan kuu hibeeyo, ghulaaman wiil aan kuu hibeeyo, zakiyan ee dahirsan. Markii iyadu cabsatay oo Rabbigeed ay magan gashay, cabsidii buu ka zuuliyey oo wuxuu u sheegay asagu inuusan shar ula soconin, in laga soo adeejiyey xagga Ilaah oo ayadana loo soo adeejiyey. Markaas wuxuu leeyahay waxaa la ii soo adeejiyey in aan kuu hibeeyaa. Qiro kale liyahabana way qabtaa, in aan kuu hibeeyo ama in Ilaahay uu kuu hibeeyo wiil uu kuu hibeeyo, zakiyan ee dahiran oo xumaan oo dhan ka dahiran. Qaalad markaa waxay tidhi, annaa yakuunu see u ahaanaya lii aniga ghulaamun wiil see iigu ahaanaya, walxaal lam yamsasnii uusan itaabanin basharun aadamina uusan itaabanin, walam aku aanan ahayn baqiyan mid faajirad ah ee xumaan samaysana aanan ahayn. Markii uu yidhi Rabbi adeegiisaan ahay oo adigaa la ii kaasoo adeejiyey in aan kuu hibeeyaa wiil, wiilkaasoo mid wanaagsan ee dahiran ah, kolkaa way yaabtay. Maxaa yeelay Maryama iyadoo xaalkeedii way ogsoon tahay, weli ma ay guursanin, qof xumaan ku kacana ma aha oo qof dahiran weeye. Markaasay waxay baciidsatay inay wiil iska hesha ayadoon guursanin, Wax oo taabtay ee labna ayna jirin inay wiil heshaa. Kaasay markaas ay la yaabtay. Markaasay waxay ku tiri, sidee buu u ahaan hayaa aniga wiil, see iigu ahaan hayaa ayadoona itaabanin, bani aadam uusan itaabanin oo xagga guurka uusan igu taabaninoo wax i guursaday ayna jirin, walam aku baqiyan, qof xunna aanan ahayn, qof xun oo zaaniyad ah oo xumaan sameeyana aanan ahayn, sideebaa wiilkaasu iigu ahaan hayaa ood iigu bishaaraysay? Qaala markaa wuxuu yidhi, kadaaliki, amarku sidaa weeyaan, al amru amarku kadaaliki, sidaas aan kuu sheegay weeyaan, oo wiil Ilaahay inuu ku siiyey oo kuu hibeynhaya ah, wiilkaa in muxuu ahaa lagugu bishaareeyey aad helayso, sidaa weeye buu yidhi amarku. Qaala rabbuki, rabbigaana wuxuu yidhi, huwa kaas calaya korkayga hayinun, mid ku fudud weeye, mid igu culus ma aha, waa arrin ii fudud oon i cuslaynaynin, sidaasaa rabbigaana yidhi. Wa facalnaa, waan falnay baa Ilaahay yidhi, haada alficla, ficilkaas oo ah wiil siintaas Maryama wiil la siiyo ayada oo wax rag ah oo guur ku taabtay ayna jirin, xumaanna ayna ku kicin, wiil in la siiyo aabbala'aan ah, sidaa waa falnay. Linajcala, in aan ka yeelno, hu wiilkaas aayatan, calaamad in aan ka yeelno, linnaasi, dadka calaamad aan uga yeelno tusinaysa Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa, wax walba inuu awoodo uu karo, iyo waraxmatan, naxariis, mina annaga xaggayaga ahaatay. Wa kaana wuxuuna ahaaday wiilkaas abuuriddiisaas oo Maryamo lagu abuuray isagoon aabba lahayn amran, amar buu ahaa, amarkaasoo maqdiyan horay loo xugmiyey Ilaahay cilmigiisa, oo inuu wixii Ilaahay cilmigiisa horay loogu xugmiyey inay waaqic noqdaan oo dhacaanna laga maarmaanay ahayd. Haddaba markii ayadu ay bacaysatay wiil inay hesho aabba la'aan, oo markaa ay tiri, sidee baan wiil u helahayaa ayadoo wax bani aadam ahoo itaabtay oo guuri ugu taabtay ayna jirin, aniguna qof xumaan sameeya aanan ahayn? Malaggii wuxuu u sheegay amarku sida inuu yahay amar dhammaysan ee sidaas ahaanaya inuu yahay, Rabbi korkiisana wax ku culus ayna jirin, oo arrintaanu sidaasoo kaleeto muxuu ahaa ay ugu fududahay sida ayadaba loo abuuray. Waa arrintii Nebi Zakariye lagu yidhi oo kaleeto markii uu isaguna uu yidhi, rabbi annaa yakuunu lii ghulaamun wa kaanat imra'atii caaqiran, markuu yidhi, waa tii oo muxuu aniguna angaboobay, waa kii markaas muxuuha la yidhi, qaala kadaaliki qaala rabbuka huwa calaya hayinun waqad khalaqtuka min qablu walam taku shay-a, horey baan adigana kuu abuuray adigoo aan waxba ahayn. Haddaba markaad fiiriso Nebi Yaxye iyo Nebi Ciise, horta way isu dhowaayeenoo ilma habreed bay ahaayeen oo laba wada dhalatay dhashood bay ahaayeen. Maryama iyo Nebi Yaxye hooyadiis walaalay ahaayeen. Dhalashadooda markaad fiirisana aad bay labaduba u cajaa'ib leeyihiin, inkastoo cajaa'ibtoodu ay sii kala xayl dheer tahay. Nebi Yaxye wuxuu ka dhex dhashay laba gabowday oo muxuu ahaa sida caadada markii la eego kuwaasoo kale dhalmo aan laga sugin yuu ka dhex dhashay Nebi Yaxye, oo hooyadiis waxay ahayd mid aan weliga dhalin asaga hortiisa, wayna gabowday oo intay dhallinyarada ahayd qof soo dhashay ma ahayn. Ayadoo gabowday awalna mandhasho ahaan jirtay, aabbihina uu gaboobay, kaasuu ka dhex dhashay, oo kolkii la eego caadada ah xaalad ka duwan buu ahayd. Laakiin kolkii taa la eego taa naloo soo sheegay, haddana Nebi Ciise yaa naloogu xijiyey. Nebi Ciise oo cajaa'ibtoo ku dhashay taa ay kasii weyn tahay, maxaa yeelay caadadu waxay ahayd canugu inuu ka dhasho mid lab iyo mid dhadig dhexdooda inuu ka dhasho, aabbe iyo hooyo inuu leeyahay. Marka caadadii arrin ka duwan yuu ku dhashay Nebi Ciisena, oo hooyo keliya kaasaa dhashay oo aabbo ma laha. Taa markaa waxay tusinaysaa Ilaahay awooddiisa, wax walba uu awoodi karaayo. Ilaahay Nebi Aadam horta horay buu usii abuuray aabbe iyo hooyo la'aan asagoo ah. Nebi Ciisena hooyo keliya yuu muxuu ahaa ka abuuray. Marka dadka intiisa kale caado unbaa looga yeelay si ayagu ugu hagaagaan danahooda iyo meeshii ka doonan hayaan carruurtay u aqoonsadaan. Dadka unbay dan u tahay ee ma aha waxyaalka Ilaahay uu caadeeyey oo markaa dadku ay ka caado yeeshaan. Mathalan waxaa ka mid ah muxuu aha risqigooda kasbasho inay ku helaan, beerta dhulka ay ka abuurtaan, xoolaha xaggooda ay ka doontaan, waxyaalkaasoo dhan. Xagga awlaadana muxuu ahaa laba lab dhexdooda inuu ka siiyo, saasuu uga caado yeelay si ay u gartaan waxyaalka u baahan yihiin oo danahooda meelay ugu hagaagaan. Barnaamijkaasaa Ilaahay u sameeyey. Barnaamijkaa Ilaahay u sameeyey macnaheedu ma aha Ilaahay wax kale inuusan abuuri karaynin oo wiil muxuu ahaa ama canug caruur aabba aan lahayn Ama hooyo aan lahayn inuusan abuuri karin, macnaheedu sidaas ma aha. Haddaba taasaa bani aadamka lagu tusaalaynaya Ilaahay awooddiisa wax walba inuu karo, ee waxyaalka ayaga looga caado yeelay ee muxuu ahaa dabiici looga dhigay inay tahay wax ayaga u dan ah, si ay u aqoonsadaan wax walba meeshay ugu hagaagahayaan. Facalnaa waan falnay daalika linajcalahu inaan ka yeelno Nabi Ciise dhalashadiisaas aayatan, aayad aan ka yeelno, linnaasi dadkii aayad aan uga yeelno, iyo waraxmatan naxariis darteed baan sidaa u falnay, midnaa xaggayaga ahaatay. Wa kaana wuxuuna ahaabaa la yidhi amarkaasu amran amar buu ahaa maqdiyan ee la xugmiyey oo horay cilmiga Ilaahay ugu dhammaaday. Wixii Ilaahay horay cilmigiisa ugu xugmiyeyna markaa waaqic mar unbay ahaan hayaan oo dhacahayaan. Sidaas buu amarkaasu u dhacay baa la leeyahay. Darsigana maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فحملته فانتبذت به مكانا قصيا. فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا. وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا. فكلي واشربي وقري عينا فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا. يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا. Darsigaana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 22aad ee suuratu Maryama ka mid ah. Waxaanan ku soo jirnay qisadii ku saabsanayd Nebi Ciise siduu ku dhashay, iyadoo hooyadii iyo axwaalkeedii nalooga soo bilaabay. Waxaa naloo soo sheegay in Maryama ay ehelkeedii ka fagaatay, halkaa malag inuu isugu soo suureeyey bani aadam inay markaa ka cabsatay, malaggii cabsidii inuu ka zuuliyey ee ugu bishaareeyey in ay wiil dhalayso ayadoo aabbala'aan uu yahay. Markaas waxay tidhi, sidee baan wiil ku dhalayaa ayadoo wax bashar ahoo guur igu taabtay ayna jirin, aniguna qof xumaan sameeya aanan ahayn? Wuxuu yidhi markaas, amarku sidaa weeye, Rabbigaana arrintaas wuxuu yidhi way ii fududahay. Waxaanan ka yeelnay baa Ilaahay yidhi Nebi Ciise dhalashadiisaas aayad baanu ka yeelnay, dadka aayad baan uga yeelnay, raxmadna waan ka yeelnay oo xaggayaga laga soo hadiyeeyey. Wa kaana wuxuuna ahaaday amran buu ahaaday maqdiyan. Fa xamalathu way markaas uuraysatay Maryama, way uuraysatay markiiba waxay kastay uur oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abuuray caloosheeda Nebi Ciise uu ku abuuray. Markaas uurka ay kastay oo uurka ay yeelatay, fantabadad way fagaatay, bihi bixamlihaa xamligeedii xaal ay ku sugan tahay yay fagaatay, makaanan bay u fagaatay, makaankaasoo qasiyan fog oo ehelkeedii ka fog. Maryama markay garatay inay uur yeelatay, markaasay fagaatay ayadoo uurkeedii leh, makaan bay meel bay u fagaatay meeshaasoo ehelkeedii ka fog. Fa ajaa'aha almakhaadu fooshii markaas waxay u dhibaataysay ilaa jidci nakhlati nakhiil tiirkeed bay u dhibaataysatay, geed timireed tiirkiisa. Qaalad markaa waxay tidhi, yaa laytanii shallaytadayde midtu maan dhinto qabla haadaa kan hortiisa, xaalkan hortiisa maxaan u dhiman waaye,
Wa kuntu maxaan u ahaan waayey nasiyan shay aan qiimo lahayn mansiyan oo layska iloobay maxaan u ahaan waayey. Markii Maryamo ay uuraysatay oo marka ay fagaatay meel oo ehelkeedii ka fog ay tagtay, halkaa waxaa ku soo darriyey inay foolato oo xanuunkii foosha uu qabto. Xanuunkaa markuu qabtay waxay u dhibaatootay inuu muxuu ahaa tiir ay qabsato oy ku tiirsato. Marka xanuunkaasaa waxaa laga dhigayaa wax soo kaxeeyey oo markaas tiirka u keenay. Macnaha xanuunkaa wuxuu u dhibaateeyey inay tiir ku tiirsataa oy cuskataa. Tiirkaasuna wuxuu ahaa geed timireed salkiisuu ahaa ilaa jisci nakhla, nakhiil tiirkeeda. Tiirkeeda waxaa loo wadaa salka hoose oo baxay intaan laamanka meeshay ka baxayaan la gaarin. Halkaasi marka ayay ku umushay Nebi Ciise. Qaalad markaa waxay tidhi, yaa laytanii shallaytadayda ee midtu maxaan u dhiman waayey qabla haadaa kan hortiisa, xaalkan iqabsaday hortiis maxaan u dhiman waayey, oo wa kuntu aan u ahaan waayey nasyan ama nisyan, shay oo muxuu ahaa qiimo aan lahayn ee duruf oo kaleeta ah, mansiyan oo laga tegay oo la iska iloobay oon la xusuusanaynin oon la qiimaynaynin, maxaan u ahaan waayey shay la halmaamay oon la xusayninba. Waxay u shallaayaysaa laba xaalaa meeshii yaa ku qabsaday. Midda hore xanuunkii qabsaday iyo umulaadii ayadoo ku keli ah, Ilaahay uun kaalmihiisa mooye wax kaleeto oo gacan ku siin haya ayna jirin, arrintaasuna ay ahayd mid ayada ku cusub oo gabar yar ay ahayd, xanuunkaa oo jirkeeda hayay mid weeyaan. Midda kale waxa weeyaan cabsi weyn baa ka haysata qoomkeedii, maxaa yeelay ayadu way og tahay xaalkan Ilaahay ugu bishaareeyey oo muxuu ahaa ay siday ku uuraysatay, ayadu way ogsoon tahay oo amar Ilaahay xaggiisa uga yimid inuu yahay qof xumaan kasbaday ama banu aadam la xiriirsaday inayna ahayn way ogsoon tahay. Laakiin ayadoo sidaas ay ogsoon tahay qoomkeedii way ka cabsanaysaa in ay tuhumaystaan oo xumaan ay ku tuhumaystaan bacdamaa gabar ay u ahayd, markaasna Ilaahay xaalkan ku keenay in ay tuhumaystaan oo xumaan ku tuhumaystaanna way ka cabsanaysaa. Sidaas darteed bay markaa la shallaayaysaa oo leedahay, maxaan u dhiman waayey arrinkan hortiisa oon u ahaan waayey shay aan lasoo hadal qaadaynina layska iloobay. Fanaadaaha waa u naadiyey markaas, weladkeedii baa u naadiyey, min taxtihaa xaggeeda hoosuu uga dhawaaqay, muxuuna yidhi, allaa taxsanii ha murugoonin, qad jacala rabbuki Rabbigaa wuu yeelay, taxtaki adiga hoostaada sariyan durdur buu yeelay, wahuzii lul ilayki xaggaaga bijisci nakhlati nakhiisha tiirkeeda xaggaaga u lul, tusaaqid way ridiye calayka korkaaga rudaban rudab bay ku ridiye timir qoyane, janiyan oo bisil kaasay ku ridiye. Haddaba markii xanuunkaas dartiis iyo waxyaalka kaleeta ay ka cabsanayso ay la shallayday, waxaa u dhawaaqay waladkeedii min taxtihaa, kaa u dhawaaqay waladkeedii Ciise ahaa oo Ilaahay ka hadliyey asagoo xaaladiisu markaa uu dhashay ay tahay, taa mid weeyaan, ama malaggii yaa xagga hoose uga dhawaaqay. Waxaan ku wadaynaa inuu yahay asagii midka u dhawaaqay waladkeedii yaraa ee ay dhashay inuu yahay oo Ilaahay uu ka hadliyey. Fanaadaaha wuu u dhawaaqay, huwa waladkiibaa u dhawaaqay Ciise ahaa, min taxtihaa xaggeeda hoose yuu uga dhawaaqay. Man haddii la akhriyana fanaadaaha man taxtahaa, mantaasaad faacil ka dhigaysaa. Fanaadaaha waxaa u dhawaaqay, man baa u dhawaaqay taxtahaa hoosteeda ahaaday oo Ciise ah. Muxuuna ku yidhi, ha murugoonin, Rabbigaa wuxuu yeelay adiga hoostaada durdur buu yeelay, il biyo ah yaa halkaa Ilaahay yeelay. Taasu mid weeyaan oo oon iyo rafaad haraad ku qabsada ka baqi maysid, oo halkaasaa Ilaahay uu yeelay durdur biyo ah. Xaggii cuntadana waxuu yidhi, waxaad lushaa bal tiirkaan xaggaaga u lulo, bal tiirkaan dhaqdhaqaaji, rux buu yidhi tiirkaan. Tiirkaa markaad ruxdid wuxuu ku soo daadinhayaa korkaaga, rudab buu ku soo daadinhayaa. Rudabkaa timirta intayna aad u angegin ee ay qoyan tahay, bisaylna ay gaartay ee la cuni karo, kaasaa rudab la yidhaahdaa. Waa timir qoyan weeyaan, janiyan oo bisil, rudab bisil, kaasay korkaaga ku soo daadini. Markaa waxaad helaysaa waxaad cabto iyo waxaad cunto yaad helaysaa.
Rudabkaasoo ah haweenka kolka ay muxuu ahaa xaaladaasoo kale ay yihiin ay umulaan waxay cunaan kuwa ugu wanaagsan. Rudabkaasoo iyo timirta aad bay ugu wanaagsan yihiin. Rudabkaasna cun, biyahana cab. Fa kulii cun, rudabkaa xaggiisa ka cun, washrabii cab, durdurkaasna ka cab. Waqarrii qabowso, caynan xagga ishana ka qabowso, oo markaas raaxaysuu leeyahay, waladkaagaa aad dhashay na ku raaxayso. Fa imaa tarayinna haddii aad aragtid axadan axad oo minal bashari basharka ah, axad aadami ah haddaad aragtid, faquulii dheh innii anigu nadartu waa nadray liraxmaani alle raxmaanka ah waxaan ugu nadray sawman afhaysasho, hadal aan ka afhaystoonan hadlin, saasaan ugu nadray allihii raxmaanka ahaa. Oo falan ukallima hadli maayo alyawma maanta insiyan aadami la hadli maayo, mid insi ah la hadli maayo. Sidaasna dhe buu yidhi. Markaad cabtid ood muxuu ahaa cuntid oo aad ishaa ka raaxaysatid xanuunkii iyo xaggii dhibaatadii badanka kaa haysay, markaa waa ka raaxaysanaysaa. Xaggii kaletood ka cabsanaysay oo qoomkaaga xaggiisa in ay ku tuhumaystaan oo xumaan ay kaala hor yimaadaan aad ka yaabaysayna, haddaad axad aragtid bani aadam ah, waxaad ku tidhaahdaa anigu waa nadray, afhaysashaan ku nadray, oo maanta axad aan la hadlahayo, insi aan la hadlahayo ma ay jirto, sidaas dheh. Sidii bay markaa ku dhaqaaqday. Fa atad way la timid bihi bixamlihaa biwaladihaa waladkeedii bay la timid qowmahaa. Fa atad way timid bihi biciisa waladkeedii ay dhashay ee Ciise ahaa qowmahaa qoomkeedii bay ula timid, taxmiluhu xaal ay xambaarayso, ayadoo sidata wiilkeedii ee xambaarsan iyo qoomkeedii ula timid. Markaa waxay arkeen ayadoo wiilkaa wadata. Waxay yidhaahdeen baa markaa naloo sheegayaa ee arrintii meeshaa ka dhacday. Qaaluu markaa waxay yidhaahdeen yaa Maryamu, Maryamay, laqad ji'ta wa aad la timid shay-an shay baad la timid fariyan oo weyn oo xumaantiisu ay weyn tahay, shay cajab leh oo lala yaabo oo xagga xumaanta ku weyn kaasaad la timid. Yaa ukhta Haaruuna, Haaruun walaashii siiyey, tii Haaruun walaasha u ahayday. Haaruunka waxa weeyaan nebi Haaruun oo muxuu aha Nebi Muuse walaalkii ahaa inaad ka dhigtid, ama nin kaleeto ee Saalix ahaa ee Haaruun la yidhaahdo, ama nin un walaalkeed ahaa, adigu Haaruunka si wanaag ayaa loogu shabahayaa. Yaa ukhta Haaruuna, Haaruun walaashii siiyey, oo waxaad ka dhigtaa haddaad nebi Haaruun aad ka dhigto isku waqti ma ayna ahayne, waxaa loo leeyahay walaal bay la tahay Haaruun xagga wanaagga iyo xagga zaahidnimada iyo xagga cibaadada Ilaahay u go'iddeeda, kaasay kula walaalowday. Marka waxay ahayd Maryama qof cibaado Ilaahay u go'ay. Tii Haaruun walaasha u ahayday oo xagga wanaagga iyo xagga cibaadada Ilaahay u go'iddeeda ugu walaasha ahayday. Maa kaana abuuki aabbahaa ma ahayn imra'a saw-in xumaan qofkeed ma ahayn, wamaa kaanad ummuka hooyadaana ma ahayn baqiyan mid xun oo zaaniyada ma ahayn. Hadalkaasi ku yidhaahdeen. Bal hadalkaa fiiri, laba xaalo hadalku u qaybsan yahay. Marka hore waxay yidhaahdeen waxaad la timid shay weyn baad la timid oo yaab leh oo xumaantana ku weyn, oo way tuhumaysanhayaan waladkaa ay la timid oo Ilaahay caloosheeda ku abuuray, kaasay tuhumaysanhayaan bacdamaa gabaray ahayd wax guursadayna ayna ogeyn, canugaana ay ku arkeen. Markaa waxay u nisbeeyeen xumaan inay kula timid, saasay u maleeyeen. Markaasay waxay yidhaahdeen wax weyn baad la timid oo xumaanta ku weyn. Tan kale waxay leeyihiin qof tarbiyad xun ma aadan ahayn, qof aabbaheed iyo hooyadeed xumaan ay yaqaaniin ma aadan ahayn, qof ayadu muxuu ahaa xumaan lagu loo malayn karayna ma aadan ahayn. Waxaad ahayd wanaagga iyo cifada iyo cibaadada Ilaahay iyo rabbi kacabsiga tu ugu walaala Haaruun oo Haaruun lagu shabahay oo Haaruun oo kaleeta ah yaad ahayd. Kolkii adiga lagu fiiriyo sidaasaad ahayd. Aabbahaa kolkii la eegana ma ahayn qof xun ma ahayn, hooyadaa markii la eegana ayana qof xun oo xumaan yaqaana may ahayn. Macnaha waxaa weeyaan sidaas hadday ahayd arrintan maxaa sabab oo kuugu noqday, saasoo kaleeto weeyaan. Fa ashaarat markaa way ishaartay ilayhi asagayba u ishaartay, fartay ugu fiiqday canugii yarka ahaa ee umusha ay kula jirtay yay farta ugu fiiqdoo tiri waa kaas asaga la hadla.
Maxaa yeelay cajaa'ib bay ka aragtay, way ku kalsan tahay hadalkii uu kula soo hadlay oo yidhi. Horay bay u soo ogaatay inuu canugaasuu canug cajaa'ib leeyahay oo ayada xumaantaas oo dhan uu ka difaaci doono. Maxaa yeelay awal buu horay ula soo hadlay. Markaasay waxay tidhi, ayadoon hadlin bay gacanta ugu ishaartoo farta ugu fiiqday. Qaaluu markaasay waxay yidhaahdeen: kayfa sideebaan nukallimu u hadlaynaa, ula hadlaynaa, man qof seen ula hadlaynaa, kaana ahaaday filmahdi dherabta dhexdeeda ahaaday, sabiyan xaal sabi uu yahay, canug haddeer dhashay ee dherabta ama dhabta lagu hayo sideen ula hadlaynaa, ma nagu jeesjeesaysaa? Hadalkaas bay ku yidhaahdeenoo wayba kasii caroodeenba. Haddaba kolkii xaaladdu halka ay marayso, waxaa naloo sheegi doonaa weladkii nafsadiisii inuu la hadlay ee radiyey oo uu beri yeelay ayadiina yaa markaas naloo sheegi doonaa. Xaaladaasoo dhan waxaana lagu tusaalaynhayaa Nebi Ciise sida uu ku dhashay. Waxaana la tusaalaynhayaa Nebi Ciise addoon Ilaahay uu abuuray ee aayad iyo calaamo dadka uga dhigay tusinaysa Ilaahay awooddiisa iyo qudradiisa, ee uusan ahayn ilaah, uusan ahayn ina ilaahna, uusan ahayn ilaahya mid saddexeeyana, uusan ahayn aqaanim saddexa midkoodna uusan ahayn. Waxyaalkaas ehlu nasaara ay ku baadiyoobeen oo dhan inuu beri ka yahay, Yahuuddu waxyaalkay ku tuhumaysteen inuu beri ka yahay, kaasaa nala tusaalaynhayaa addoon Ilaahay karaameeye uu yahay. Hadalkiisana waan ka arki doonaayo darsiga dambe haddii Ilaahay yidhaahdo. Darsiganase maanta intaanu ku ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون. ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وإن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم. فاختلف الأحزاب من بينهم فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 30aad ee suuratu Maryama ka mid ah. Waxaanan ku soo jirnay qisadii ku saabsanayd Nebi Ciise dhalashadiisa. Waxaana loo soo sheegay hooyadiis Maryama waxyaalkii ay ku hadashay markii ay umushay oo qoomkeed ay ula timid. Waa kii u ishaaray intayna qoomka ula imaanin waxyaalkay odhanayso oo yidhi: haddaad axad bani aadamka ka mida aragto, waxaad u sheegtaa inaad nadartay inaadan hadlaynin aad ku nadartay. Markii ayadoo xambaaraysa qoomkeeda ay ula timid oo markaa ay tuhumaysteen oo hadalladii ay ku yidhaahdeenna naloo soo sheegay, waa tii u ishaartay asaga ayadoon ayadu la hadlaynin, dardaarankii horay uula dardaarmay ayadoo fulinaysa. Kolkay u ishaartay bay waxay yidhaahdeen: seebaan ula hadlaynaa mid dhabta lagu hayo haddeer dhabta ku jira ee canug yar ahee sabi ah? Seebaan ula hadlaynaa? Maxaad noogu jeesjeesaysaa? Kolkay hadalkaa yidhaahdeen baa asagii Ilaahay ka hadliyey weladkii yaraa, wiilkii yaraaye ay dhashay ee wadatay ee Ciise ahaa. Hadalladuu yidhi baa markaa naloo sheegaya. Qaala markaa wuxuu yidhi wiilkii Maryama ay dhashay ee Ciise ahaa: innii anigu Cabdullaah, Ilaahay addoonkiisaan ahay, Ilaahay addoonkiisaan ahay. Kaasuu hadalkiisii ka bilaabay. Haddaba hadalkaas wuxuu raddi ku yahay dadkii dambe ee Masiixiyiinta ah oo Nebi Ciise siyaalo kale u arkeen, ilaahnimo u garteen, ama ilaah shaqa inuu ku leeyahay oo muxuu ah wiil ilaah uu yahay, amase waxyaalo kaleeto oo ilaahnimo martabadeeda uu joogo.
Waxyaalka ay yidhaahdeen oo dhan hadalkaasaa radinhayo, Ilaahay noo sheegahayo, carabkiisii uu noogu sheegahayo Ciise hadalkuu yidhi markii hadalladiisi ugu horreysay oo la dhalay, hadalladii Ilaahay uu ka hadalsiiyees yidhi, kaas wuxuu ku bilaabay: waxaan ahay anigu Ilaahay addoonkiis. Innii anigu Cabdullaah, Ilaahay addoonkiisaan ahay buu yidhi. Tilmaamo badan oo 9 ah yaa halkaa nalooga sheegi doonaa. Tilmaamaha midda u horraysataa weeye, anigu Ilaahay addoonkiisaan ahay. Marka ma aha Nabi Ciise ilaah, ma aha ina ilaahna, ma aha ilaahnimo mid oo muxuu aha martabadeed meel ka gaarayna ma aha, waa addoon Ilaahay ee wanaagsan. Taa tilmaanta u horreeya weeyaan. Aataaniya, Ilaahay wuxuu i siiyey, alkitaaba, kitaab baa Ilaahay i siiyey. Tilmaanta labaad waxa weeyaan Ilaahay inuu kitaab siiyey oo kitaabka Injiila Ilaahay uu siiyey. Oo haddaba markaa ayada ah oo hadalladaa Nebi Ciise uu odhanhayo waa markii hooyadii siday ee dhabta ay ku siday oo qoomkeeda ay ula timid ee weliba uu yar yahay. Haddaba kitaabkaa siintiisa waxa weeyaan xukunka Ilaahay iyo qadaraadda Ilaahay u qadaray kaasuu sheegayaa. Dib dambaba kitaabka ha laga siiyo ama markaasba Ilaahay waxaa suurowday inuu u waxyooday ee muxuu aha nebinimadiisii oo markaas Ilaahay uu siiyey. Kitaab baa Ilaahay i siiyey ee Injiil ah iyo Towreeddii muxuu aha iyana muxuu aha ee la socotay ah oo iskamilayeen. Wa jacalanii, wuxuuna iga yeelay, nebiyan, nebina Ilaahay wuu iga yeelay, nebi oo nebiyaalka Ilaahay ka mid ana wuu iga yeelay. Waa tilmaan saddexaad taasu. Tilmaanta hore waxay ahayd innii Cabdullaah, Ilaahay addoonkiisaan ahay. Tilmaanta labaadna aataaniya alkitaaba, kitaab baa Ilaahay i siiyey, oo in kitaab Ilaahay la siiyey weeyaan oo ehlu kitaab uu yahay, kitaab uu leeyahay. Wa jacalanii nebiyan, nebina Ilaahay waa iga yeelay. Tilmaanta afraad, wa jacalanii, wuxuu iga yeelay, mubaarakan, mid la barakeeyeyna Ilaahay wuu iga yeelay. Aynamaa kuntu, meel aan ahaadaba mid la barakeeyey oo barako ay ku dheehan tahay yaa Ilaahay iga yeelay. Taasuna waa tilmaan afraad. Intaba waxaad arkaysaa tilmaamahaas mid walba inay tusinayso inuu asagu addoon wanaagsan oo Ilaahay addoomankiisa ka mida uu yahay, oosan ilaah ahayn, ina ilaah ahayn, ilaahnimada martabada shaqo uusan ku lahayn. Wa jacalanii mubaarakan, mid la barakeeyey baa Ilaahay iga yeelay. Aynamaa kuntum, meelaan ahaadaba mid la barakeeyaa Ilaahay iga yeelay. Wa awsaanii, wuxuuna ii dardaarmay, bisalaati, salaad baa Ilaahay ii dardaarmay. Wazakaati, zakana waa ii dardaarmay. Maa dumtu, intaan daa'im ahay, xayan, ku nool aan daa'im ku ahay oo nolol aan daa'im ku ahay. Tilmaanta shanaad waxa weeye Ilaahay wuxuu ii dardaarmay buu yidhi salaada Ilaahay ii dardaarmay, inaan salaada tukado ilaaliyo yaa Ilaahay ii dardaarmay. Zakadana Ilaahay waa ii dardaarmay inta aan noolahay, oo takaaliiftaas Ilaahay addoomankiisa uu saaro iyo anigana dhinacayga iga saaran, oo salaadaasaa Ilaahay ii dardaarmay, zakadana Ilaahay waa ii dardaarmay. Taasuna waa tilmaan shanaad ee tusinaysa Nabi Ciise addoonnimadiisa iyo nebinimadiisaba tusinaysa. Wa barran buu Ilaahay iga yeelay. Wa jacalanii barran, Ilaahay wuxuu iga yeelay mid baari ah, biwaalidatii, waalidadayda u baari ah, kaasna Ilaahay wuu iga yeelay. Tilmaanta lixaad waxaa weeyaan yeeliddaa Ilaahay uu ka yeelay mid baari ah oo hooyadiis u baari ah. Wa barran buu iga yeelay buu leeyahay, Ilaahay baari buu iga yeelay, hooyaday aan u baari ahaado. Biwaalidatii, ayada keliyayaa dhashay oo aabba ma lahayn, taasaa markaa waxaa lagu gaabsanhayaa biwaalidatii, waalidadayda. Walam yajcalnii, igama yeelin, jabbaaran, mid jabbaar ahe kibir badanna Ilaahay igama yeelin, oo qasbin badan, mid mutakabir ahe dadkiis ka waaweyneeye dadka ku kibra oo markaa dhibaato sidaa ku soo gaarsiiye raxmad aan lahaynna igama yeelin. Waa tilmaan toddobaad. Jabbaar igama yeelin, mid jabbaar ah oo kibir badanna, qasbin badan oo dadka dhibaato iyo dulmi wax ku yeelayn badan Ilaahay igama yeelin.
Mid Ilaahay u khushuucoo tawaaduca oo aan kibraynin baa Ilaahay iga yeelay. Jabbaarkaasoo shaqiyan shaqi ah Ilaahay igama yeelin. Mid shaqi ah oo dhur darsaday oo hoog uu ku dhacayna Ilaahay igama yeelin. Waa tilmaan sideedaad. Wassalaamu nabadgelyo calaya korkayga ha ahaato, yowma yoon wulidtu lii dhalay, iyo wa yowma yoon amuutu aan dhimanayo, iyo wa yowma maalin ubcathu lisoo bixin hayo xayan aniga oo nool. Nabadgelyana korkaygay ahaatay maalinta aniga lii dhalay, maalintaa lii dhalay ammaan iyo nabadgelyo yaa Ilaahay i siiyey oo nabadgelyadaasaa korkayga ahaanaysa. Maalinta aan dhimanayana nabadgelyo iyo ammaan xumaan oo dhan aan ka nabadgalsanaado yaa korkayga ahaanaysa. Maalinta dambe oo laisoo bixin hayo oo yoomulqiyaamaha ana nabadgelyo iyo ammaan baa korkayga ahaan haya aniga oo nool la isoo bixin hayo. Haddaba sagaalkaa tilmaamood mid walba waxay ku tusaalaynaysaa Nebi Ciise inuu addoon Ilaahay oo wanaagsan uu ahaa, oo marka taasu ay caddaynayso dadka masiixiyiinta ahee Nebi Ciise waxyaalo kaleeto addoonnimada Ilaahay dhaafsiisan ku sheegeen ay ku baadiyeysan yihiin. Daalika kaah almawsuufi bitilka sifaati tisc, sagaalkaas tilmaamood kaa lagu soo tilmaamay Ciisa, Ciise weeyaan. Kaas waa Ciise. Sagaalkaas tilmaamood oo lasoo sheegay, sagaalka tilmaamoodba ay tusinayso addoon Ilaahay oo wanaagsan inuu yahay, oo takaalifta Ilaahay ay saaran tahay, oo salaad laga rabo, oo zako laga rabo, muxuu ahaa inuu hooyadiis u baari ahda laga rabo, inuu tawaaduca laga rabo, inuu muxuu ahaa naxariis ulahaada laga rabo, kaas oo nabadgelyadiisa iyo ammaankiisana Ilaahay uu korkiisa yeelay ee dhiman hayo lasoo bixin haya, sida qof walba u dhiman hayo oo qof walba markaas qoyaamada loo soo bixinayo, kan xaaladiisu sidaas ay tahay. Ciisa bnu Maryama, Ciisa Ciise weeye, ibnu Maryama, Maryama wiilkeedii ah. Markii Ciise la sheegaba waxaa lagu sii daraa hooyadiis ibnu Maryama, Maryama wiilkeedii ahaa laleeyahay. Haddaba wiil ay Maryamo dhashay inuu Ilaah ahaado sidee bay muxuu u suuragal noqonaysaa? Waxaa kuwa cad dadka masiixiyiinta ah siday halkaa ugu baadiyoobeen aad bay kuugu caddahay. Qowla alxaq, xaq qowlkiisuuna yidhi, oo hadalkaasna looga sheegay in uu yidhi Nabi Ciise waa qowl xaq ah. Ilaahay wuxuu leeyahay qowla alxaqi, qowl xaq ah yuu yidhi Nabi Ciise. Oo qowlada kolkaas ka kor dhigto waxaad maquul qowl baad ka dhigaysaa, ficil baad u yara qadaraysaa. Qaala wuxuu yidhi qowla alxaqi. Qowlulxaqi haddii la yidhaahdana huwa Ciise nafsadiisaba qowlulxaqi, qowl xaq a weeye, kaas weeyaan. Alladii qowlkaasoo fiihi fiigiisa yamtaruuna ay shakin hayaan, dadkii ay shakin hayaan, oo kuwii dambe oo muxuu ahaa Nebi Ciise xaalkiisa muxuu aha ku baadiyoobeen ay shakin hayaan, kaa weeyaan. Maa kaana lilaahi, Ilaahay uma ahaanin an yattakhida inuu samaysto min waladin, walad inuu samaysto Ilaahay uma ahaanin. Subxaanahu, waa nasahan yahay, waa ka hufan yahay, waa ka dahiran yahay walad inuu samaysto, umana baahna. Idaa qadaa haddii uu xugmiyo amran, amar haddii uu xugmiyo, fa innamaa in kale meehe yaquulu wuxuu yidhaahdaa lahu amarkaa kun ahow buu yidhaahdaa, oo fa yakuunu markaasuu iska ahaadaa amarkaas. Ilaahay uma habboona, umana ansaxayso, laa'iqna uma aha inuu walad samaystaa. Maa kaana lilaahi, Ilaahay uma ahaanin an yattakhida inuu samaystaa min waladin, walad uu samaystaa, oo addoomanka Ilaahay uu abuuray wax ka mid ah la yidhaahdo Ilaahay bay walad u yihiin, taas Ilaahay uma habboono, uma ansaxayso. Subxaanahu tansiihan lahu, nasihnaan baa u sugnaatay, hufnaan baa u sugnaatay, dahirsanaan baa u sugnaatay, uu ka nasahan yahay oo ka hufan yahay walad in uu yeeshaa oo samaystaa walad. Walad waxaa u baahan mid oo muxtaaj ah ee asagu aan sii jiraynin ee baaba'ahay oo dhammaan haya, ama u sii baahan gacan in la siiyo loo kaalmeeyo, kaasaa walad u habboon yahay. Amaa Ilaahay ee jirahaya ee daa'im ah, wax walba asagoo awood u laho wuxuu u baahan yahay ee kaalmo aan la arag, walad uma habboonaa laleeyahay.
Haddii uu xugminhaya amar, amarada ka mid ah waxyaalka abuuriddii wax kasta ku saabsan oo Ilaahay uu amraayo, fa innamaa yaquulu lahu, amarkaa wuxuu yidhaahdaa kun ahow buu yidhaahdaa, oo fa yakuunu markaas amarkaa wuu ahaanayaa, markaa wuu iska ahaanhayaa amarkaas. Markii Ilaahay kun ahow uu yidhaahdaba wuu ahaanhayaa. Nebi Ciisena Ilaahay wuxuu ku ahaysiiyey kelimadaasuu ku ahaysiiyey oo waa Ilaahay kelimadiisaas, ahaw buu yidhi wuuna ahaaday. Sidaasaa uu ku abuuray Nebi Ciise. Wa ina Allaaha Ilaahay rabbii weeye buu yidhi Nebi Ciisena. Hadalladiisii baa marka haddana mar kale nalagu noqonaya Nebi Ciise. Wa ina Allaaha Ilaahay rabbii rabbigay weeye, wa rabbukum rabbigiinna weeye, facbuduuhu caabuda, haadaakan siraadun jid weeye mustaqiimun oo toosane. Markii naloo soo sheegay hadda tilmaamihii sagaalka ahaa, waxaa naloo dhexgeliyey wax yar oo muxuu ahaa nalagu tusaalay Nebi Ciise xaalkiisa. Kaa tilmaamahaas le waa Nebi Ciise, qowl xaq uhuuna yidhi, xaqaas ood shakinaysaan. Ilaahayna uma habboono, uma sugnaanin welad inuu samaystaa, waa ka hufan yahay. Amar haddii uu doono wuxuu ku yidhaahdaa ahaw, wuuna ahaadaa. Markii intaa naloo soo dhexgeliyey yaa haddana Nebi Ciise hadalladiisii hadal ka mid a naloo sheegahayaa. Wa ina Allaaha Ilaahay rabbii rabbigay weeye, wa rabbukum rabbigiinna weeye. Asagaa rabbi noo wada ahuu leey. Ma aha aniga inaad rabbi iga yeelataan, aniga inaad ilaah iga yeelataan, kaa ma aha. Asagaa aniga rabbi ii ah, adinkana rabbi idiin ah. Mar haddii ay saas tahay, facbuduuhu caabuda, asaga caabuda, aniga ay caabudina, ha iga ilaah yeelanina. Haadaakaas oo xaalkaas aan idiin sheegay ah siraadun jid weeye, kaasaa jid ah mustaqiimun oo toosan, ee markaas sidaas u raaca. Markaas sidaasna dardaaranka Nebi Ciise hadalladiisaas oo dhan Ilaahay noo sheegay oo nooga xikaayooday. Waxaana la tusin doonaa inay axsaabtii iskhilaafeen. Darsigeenna maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاختلف الأحزاب من بينهم فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم. أسمع بهم وأبصر يوم يأتوننا لكن الظالمون اليوم في ضلال مبين. وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون. إنا نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون. واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا. إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا. يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا. يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا. يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 37aad ee suuratu Maryama ka mid ah. Waxaanan kusoo jirnay qisadii ku saabsanayd Maryama iyo Nebi Ciise dhalashadiisii ay dhashay. Waxaana loo soo sheegay hadalladii uu muxuuha kolkuu dhashay uu yidhi, iyo markii qoomkeeda la soo qaabishay hadalladuu kula dardaarmay, iyo waxay qoomkeedu yidhaahdeen, iyo markii qoomkeedu hadallada ay ku ceebaynhayaan ay yidhaahdeen inay asaga u ishaartay, asagii markaa inuu la hadlay hadalladii uu kula hadlay yaa naloo soo sheegay. Xaqiiqadii markaas waxaa naloo soo caddeeyey Nebi Ciise xaqiiqadiisu waxa ay tahay inuu yahay addoon wanaagsan oo Ilaahay addoommadiisa ka mid ah, oo sidaa addoommada wanaagsan takaaliifta iyo cibaadada Ilaahay ugu shuqloon yihiin, asaguna sidaasoo kaleeta ah. Iyo hadalladii asaga uu Ilaahay muxuu ahaa carabkiisa noogu Nooga xikaayooday ee uu yidhi ee ahayd in Allah wa ina Allaha Ilaahay Rabbii Rabbigay weeye, wa rabbukum Rabbigiin weeye, ee facbuduuhu caabuda, haadaakaa siraadun jid weeye mustaqiimun oo toosan. Taasaa naloo soo hayay ee nalagu tusaaleynhayay Nebi Ciise xaqiiqadiisu waxa ay tahay addoon Ilaahay inuu yahay, dadka wax kale u gartay oo ilaahnimo martabadeed gaarsiiyeyna inay baadiyeysan yihiin. Taasaa naloo soo caddaynhayay. Fakhtalafa alaxsaabu, axsaabtii baa iskhilaafeen baa la yidhi, min beynihim ayaga dhexdooda. Nebi Ciise xaaladiisa iyo xaqiiqadiisu taa weeyaan. Ilaahay addoonkii buu ahaa, Ilaahay caabudidiisa iyo keliyeelidiisuna dadka ugu yeerahayey. Ilaahay baa kelimadiisa ku abuuray kun ahaw ah oo markaasuu ahaaday. Ayadoo xaaladiisu sidaa ay tahay, axsaabtii way iskhilaafseen, way iskhilaafeen. Axsaabtaa waxaa loo wadaa dadka kala duduwan afkaartooda iyo caqaa'idooda iyo madaahibtooda iyo dariiqadoodu ay kala duduwan yihiin. Kaasa axsaabta loo wadaayo isku khilaafahayeen Nebi Ciise sha'nigiisa ama midnimada Ilaahay isku khilaafahayeen. Dhexdoodiibay iska khilaafeen baa laleeyahay, oo qolo walba war gooni ah yay ku hadleen. Gaar ahaan waxaa loo wadaa kuwii Nebi Ciise sha'nigiisa isku sii khilaafayoo waxyaalo badan bay abuureen Nebi Ciise dabadiis. Dadkii raacsanaayeen waxyaalo badan oo khilaafaad ah yaa dhexdooda ka dhacay oo macruuf taariikhda ku ah, oo fadhiyaalo badan ay qaaqaadan jireen oo hadba isugu imaan jireen kuwa baadariyaalka ah ay isugu imaan jireen baa jira, oo marka ay ka doodi jireen, markaas iskhilaafi jireen oo khilaaf aad u fara badan yay isku khilaafi jireen. Ilal aanna sidii weeyaan. Fa weylun halaag ama fa weylun cadaab adag liladiina kuwii buu u sugnaaday kafaruu kufriyey min mashhadi yowmin yoon la xaadiro ama yoon markhaati kac oo la markhaati kaco xag yoonkaasuu u sugnaaday weylkaas, yoonkaasoo cadiimin weyn. Halaag iyo cadaab adag waxaa iska leh oo uu u sugnaaday kuwii kufriyeen, Rabbigood ku kufriyeen, rusushiisii ku kufriyeen, Nebi Ciise xaaladiisii ku kufriyeen oo Ilaahay ugu sharig yeeleen oo martaba Ilaah gaarsiiyeen. Kufrigoodu nooc kasta ha ahaadee isku duuduubi, kuwii kufriyeen halaag iyo cadaab adag bay leeyihiin. Min mashhadi yowmin maalin la xaadiro. Maalintaas la xaadiro waxaa loo wadaa maalinta qiyaamada. Waxaa xaadiraya jinniyo insiya khalaa'iqdii oo dhan yaa halkaa laysugu imaanhayaa, lasoo xaadirinhayaa. Camalkoodii baa markaa u soo xaadirahaya. Labadii isdulmiday oo xuquuq kala qabeen baa isu soo xaadirahaya. Waa maalin la isu soo xaadiro oo markaa mashhadkaas xuduur baan muxuu aha markaa ku wadnaa, min ashuhuud baa markaas yaa laga qaatay. Ama waxaad ka dhigaysaa min mashhadi yowmin maalin la markhaati kaco oo markhaatigu uu aad u fara badan yahay, oo khalaa'iqdii waxaa ku markhaati kacaya insigii iyo jinnigii, waxaa ku markhaati kacaya malaa'igtii Ilaahay baa ku markhaati kacaysa, rusushii Ilaahay u soo diray ee dadkii wanwanaagsanaayoo xaqa ugu yeerahayeen baa ku markhaati kacaya. Waxaa ku markhaati kacahaya gacmahoodii iyo lugahoodii iyo haraggoodii baa ku markhaati kacahaya inta carabka laga oodo. Waa maalin markhaati kucu uu fara badan yahay, maalintaasoo weyn. Yowmin yoonkaasoo min mashhadi yowmin yoonkaasoo cadiimin weyn, shiddadiisu iyo karbadiisu iyo xaalkiisu aad uu u weyn yahay. Asmic bihim maxaa ka maqal badan maalintaas, wa absir maxaa ka arag badan maalin, maxaa ka arag badan yowma yoon ya'tuunana ay noo imaanayaan. Asmic bihim maxaa ka maqal badan baa leeyahy, aad bay u maqal badan yihiin. Wa absir maxaa ka arag badan yowma maalin ya'tuunana ay noo imaanhayaan. Maalintaas ay noo imaanhayaan yaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, waa maalinta qiyaamada. Maalintaas maxaa ka maqal badan? Aad baa maqalkooda u badan yahay. Maxaa ka arag badan? Indhahooda aad bay wax u arkahayaan. Waxay awal ka indhala'aayeen oo iska indha tiri jireen oo iska maqal tiri jireen ee xaqii ah maalinta aad buu ugu cad yahay. Way arkahayaan, way maqlahayaan. Maxaa ka maqal badan? Maqalkoodu aad buu u fara badan yahay. Maxaana ka arag badan maalinta ay noo imaanhayaan? Laakiin maalinta maqalka ay maqlahayaan oo wax walba siday yihiin ay u maqlahayaan, wax walba xaqiiqadiisa ay ku arkahayaan, ma mid anfacahaya? Ma anfacayo. Maalin takliif ma aha, waa maalin abaalmarin. Maalintii takliifta oo maqalku anfici lahaa, xaqa ay maqlaan, aragtiyadu xaqa ay arkaan, wax walba dhabtooda ay ku maqlaan, wax walba dhabtooda ay ku arkaan, oo markaas sida ay ugu socdaan, Maalintaa way soo dhammaatay. Ma aha maalin maqalku iyo araggu anfacahaya ma aha la leeyahay. Laakiin addaalimuuna kuwa daalimiinta ah alyawma maanta fii dalaalin baadinimo dhexdeedii ku jiraan, dalaalkaasoo mubiinin cad. Kuwa daalimiinta ah maanta ee adduunyada ah oo haddeer adduunyada ay joogaan oo la rabay inay xaqa ay maqlaan, la rabay xaqa inay arkaan, wax walba dhabtooda inay ku arkaan oy ku intifaacaan maqalkaa iyo araggaa Ilaahay siiyey, sidaa laga rabay baadinimay ku jiraan baa la leeyahay. Baadinimadaasoo cad markaasi ka lunsan yihiin xaqa maqalkiisii iyo aragtiyadiisiiba ka lunsan yihiin. Oo markaa alyawmada adduunyada yaan ka dhignay. Waxaad kaleetoo kuu bannaan alyawmada aakhare inaad ka dhigto. Laakiin addaalimuuna kuwa daalimiinta alyawma maanta ee aakhare la joogo fii dalaalin baadinimo dhexdeeday ku jiraan, dalaalkaasoo mubiinin cad oy ka lunsan yihiin dariiq nabadgelyo gaarsiiya, dariiqii jannada ay ka lunsan yihiin, dariiq ridlo Ilaahay ay ku gaaraan ay ka lunsan yihiin. Baadinimadaa cad bay maanta ku jiraan. Wa andirhum udig yowma alxasrati, qoomamada maalinteeda, maalintaa ugu dig oo ku cabsii. Id waqti qudiya al amru amarka la xugminay oo amarkii la xugmiyey, wahum ayaguna fii kaflatin halmaan bay ku jiraan, wahum ayagu laa yu'minuuna kuwa rumayn ma ah. Wa andirhum u dig baa nebiga lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, khalaa'iqdii hadda u dig, cabsii, waxa ka horreeya xaqiiqadiisa u sheeg, haddii ayna xaqaa soo raacin waxa qabsanhaya u sheeg. Maalintaas ee qoomamada maalinteeda ah, maalintii qiyaamahaba waxaa lagu magacaabahayaa yowma alxasrati, qoomamada iyo shallayga maalintiisa. Maalin dadkii xaqa ka leexdeen ay qoomamaynhayaan weeyaan. Maalin qoomamadu iyo shallaygu aad u badan yahay weeye. Qoomamada iyo shallaygaasna dadkii waxba aynan u anfacaynin. Maalintaas lagu magacaabay qoomamada maalinteeda uga dig baa laleeyahay. Hadda ha ka diyaar garoobeen, ha iska jireen waxa qoomamada u keenahaya, waxa ciqaabkii carada Ilaahay u keenahaya ee kufrinimada ah, Ilaah caasiyidda ah, rusushii iyo jidkeedii ka leexashadeeda ah laga leexda ah, kaa uga dig baa laleeyahay oo haddeer u sheeg. Id waqti qudiya al amru amarkii la xugmiyey, waaba la xugmiyey oo dalaa'ishiisii baa la caddeeyey, wixii xaalkoodu sidii ahaan lahay oo dhan baa lasii qadaray, waana loo caddeeyey. Wahum ayaguna fii kaflatin halmaan bay kaga jiraan, way halmaansan yihiin xaalkaas loo muxuu aha la diyaargareeyey ee aakhare axwaalkeeda ah, ee muxuu aha qofkii Ilaahay ku kufriya, qofkii Ilaahay caasiya, waxaa loo diyaargareeyey ciqaab ah iyo muxuu aha dalaa'ishaan hadda loo sii caddaynhayo oo rususha Ilaahay u soo diray ah, kutubta Ilaahay u soo dhiibay ah, wax walba siday ahaayeen looga warramahaya ah, wayba halmaansan yihiin baa laleeyahay, indhahoodaba u furmahayaan. Wahum ayaguna fii kaflatin halmaan bay ku jiraan. Amarkii waa la xugmiyey, waa la qadaray, daliishiisii dalaa'ishiisii iyo waxyaalkii tusaalayntiisa ahaana waa loo caddeeyey, rusushii baa loo soo diray, kutubtii baa loo soo dejiyey, wax walba dhabtiisii baa loogu sheegahayaa. Xaalku saa asagoo ah ayaguna halmaan bay ku jiraan. Wahum ayagu markaa laa yu'minuuna rumayn mahayaan. Haddayba qaflada iyo halmaankaa ku jiraan ma rumayn hayaan. Qof baraarugsan baa xaqa arka, qof baraarugsan oo xaqa doonahayaa rumeeya. Ayagii maba baraarugsanaan leeyahay, halmaan dhexdiisay ku jiraan. Mar hadday halmaankaa dhexdiisa ku jiraan ma ay rumayn hayaan. Innaa annagu, naxnu annagu narisul arda, arlada waan dhaxlaynaa, wamanna waan dhaxlaynaa, calayhaa korkeeda ahaaday, wa ilaynaa annaga xaggayagay yurjacuuna loo soo celinhayaa. Umuurihii oo dhan xaggayagaa loo soo celinhayaa, annagaa dhaxlaynaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Arladan oo hadda ay camiran yihiin xoolahan iyo jaahan iyo waxaa adduunyada muxuu ahaa ay ku shuqloon yihiin, xuskii Ilaahay iyo xaqa ay kaga shuqloomeen inay muxuu aha Ilaahay caabudaan ay kaga shuqloomeen, waxaasoo dhan annagaa dhaxlayna. Macnaha waxaa weeyaan waxaa arlada dusheedahoo dhan way baaba'ahayaan, waa dhammaynaynaa, xayaatadoo dhan baan ka zuulinaynaa, adduunyadana way dhammaanaysaa, annaga unbaa soo haraynaa Ilaahay leeyahay, annaga unbaa soo harayna. Waxa arlada, arladii iyo wixii korkeeda ahaadayba annagaa dhaxlayna. Wax noo muxuu ahaa ku nool iyo wax muxuu ahaa awood iyo mulkii wax sheeganhaya la arki mahayo. Mar baa muxuu ahaa la gaarayaa arladii oo dhan wax ku nool aan la arkaynin Oo marka Ilaahay uu leeyahay maanta yaa mulki leh, maanta yaa mulki leh, oo wax hadlahayaayo mulki sheegan hayaa inay jirin, oo marka Ilaahay uu leeyahay lilaahi alwaaxid alqahaar, Ilaahaygii waaxidka ahaa ee qahaarka ahaa yaa mulkiga iska leh. Mar walba mulkiga asagaa iska lahaa, laakiin hadda adduunyada intii lagu nool yahay qof walba mulki beenaad buu sheegan hayaa, anigaa waxaa leh, anigaa waxaas leh, kaasuu leeyahay. Laakiin waxaasu lahaanshadaasu wax u baaq ahaan haya ma aha, lahaanshadu Ilaah keliyay ku soo haraysaa. Macnuhu sidaa weeyaan, annagaa arladay dhexlayna, waxa korkeeda ahaadayna annagaa dhexlayna, macnaha lahaashadu iyo baaqi ahaashadu keligayay u sugnaatay. Wa ilaynaa xaggayagaana yurjacuuna loo soo celinhayaa. Markii arlada korkeeda muxuu ahaa laga baabi'iyo, sidaas ku ahaan mahayaane ku baaba'san ahaan mahayaan, nolol baa loo soo celinhayaa, annaga xaggayagaa loo soo celinhayaa, oo waan la xisaabtamaynaa. Markaas adduunyadii waxay ku soo hayn jireen yaan kula xisaabtamaynaa. Halkaa waxaa noogu idlaaday qisadii ku saabsanayd Nebi Ciise dhalashadiisii iyo tacliiqii ka dambeeyey. Waxaana lagu soo tusaaleeyey Nebi Ciise xaqiiqadiisu sida ay tahay iyo adduunyada guud ahaanba xaqiiqadeedu sida ay tahay. Haddaba waxaa wanaagsan qofku haddeer buu furso haystaa inta adduunyada uu joogo, inta adduunyada uu joogo yuu dariiqa jannada raaci karaa oo ka leexan karaa dariiqa naarta. Qofku wuxuu is ogaan karaa hadda inuu hayo dariiqii jannada iyo inuu hayo dariiqii naarta, ilaa labadiiba waa la kala caddeeyey. Waa inuu isfiiriyaayoo yidhaahdaa, anigu keen haya, ma dariiqii naartaan hayaa mise dariiqii jannadaan hayaa? Ma dariiqa aan ku halaagsamahayo oo Ilaahay caradiis i gaarsiin hayaa kaa mayaan hayaa, oo ah beenta, oo ah kufrinimada, oo ah caqiida xumada, oo ah diin la'aanta, oo ah caasinimada, kaa mayaan hayaa? Kaa hadduu is arko haddeer weli fursad buu haystaaye, ha ka toobad keeno oo ha ka leexdo oo ha u noqdo cibaadada Ilaahay iyo runsheegidda iyo iimaanka iyo khayrka shaqaynta. Kaa waa inuu u noqdaa. Sidaasuu qofku ku wanaagsanaan karaa. Allahana na waafajiyo. Darsigeennu maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا. قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا. قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا. وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا. فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له إسحاق ويعقوب وكلا جعلنا نبيا ووهبنا لهم من رحمتنا وجعلنا لهم لسان صدق عليا. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 41aad ee suuratu Maryamo ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay qisadii saddexaad ee suuraddan qisooyinka naloogu sheegahaya ka mid ah. Qisadan saddexaadna waxay ku saabsan tahay Nebi Ibraahim iyo aabbihii waxyaalkii dhex maray, sida uu u doonahayay aabbihii inuu xaqa garansiiyo oo Ilaahay midnimadiisa iyo xaqa dariiqiisa ugu yeerahayay, iyo hadalladii ku yidhi iyo aabbihii mowqifka uu ka istaagay.
Markaasu dambena muxuu ahaa uu ka noogay Ilaahay jahadiisa uu haajiray iyo sidii Ilaahay waxyaalo kaleeto uga ciwalsiiyey. Wadkur xus filkitaabi kitaabka dhexdiisa Ibraahiima qisata Ibraahiima, Nebi Ibraahim qisadiisa ku sheeg bal kitaabkan dhexdiisa. Nebigaa lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waxaad u sheegtaa oo dadka ogeysiisaayoo u sheegtaa kitaabkan Qur-aanka dhexdiisa ugu sheegtaa Ibraahiim, Nebi Ibraahim qisadiisii. Nebi Ibraahim oo ummadahan kaasoo horjooda oo dhan ay wada ogolaayeen, kuwa ehlu kitaabka iyo kuwa mushrikiinta intaba ay wada ogolaayeen, ay qolo walbana muxuu ahaa ay ku faanayso inay asaga raacsiisan yihiin, bal sidii caqiidadiisa iyo diintiisu ay ahayd si ay u gartaan, bal sheeg baa laleeyahay Nebi Ibraahim qisadiisii kitaabkan dhexdiisa ku sheeg. Innahu Ibraahim kaana wuxuu ahaa sidiiqan mid run badan buu ahaa, nebiyan nebina wuu ahaayo mid Ilaahay xaggiisa looga khabray ee nebi ana wuu ahaa. Labadaa tilmaamood yaa ka mid ah tilmaamuhuu lahaa. Wuxuu ahaa mid run badan oo runtiisu aad ay u fara badan tahayoo been aan aqoonin, wuxuu uu sheegahayoo dhan ku run sheega, sidaasuu ahaa. Nebina wuu ahaa Ilaahay xaggiisa looga waxyoodo. Id waqti bal sheeg qaala markaa uu yidhi Nebi Ibraahim liabiihi aabbihii uu ku yidhi, yaa abati aabbahayow, lima tacbudu maxaad u caabudaysaa, maa shay maxaad u caabudaysaa, laa yasmacu aan maqlaynin, waxba aan maqlaynin, walaa yubsiru aan arkayninoo waxna aan arkaynin, walaa yuqnii aan deeqaynin canka xaggaaga shay-an shayna aan kaa deeqaynin oo dhib uu kaa reeba ah ama nafci uu kuu keena ah aan midna kugu deeqi karaynin, maxaad u caabudaysaa? Haddaba hadalkii ugu horreeyey ee aabbihii u jeediyey bal fiiri sida naloogu caddaynhayo. Wuxuu ku yidhi, aabbahayow maxaad u caabudaysaa wax aan waxba maqlaynin, waxna arkaynin, wax alla wuxuu kaa tari oo kugu deeqina ayna jirin, nafci uu kuu keeno oo haddii aad caabuddo nafci uu kuu keenahayaa ayna jirin, haddaad cibaadadiisa iska daysaana dhib uu kuu keenahayaa ayna jirin, oo dhibcelin iyo dhibkeenid midna, nafci soo jiidid iyo nafci joojin midnana aan lahayn, maxaad u caabudaysaa? Haddaba waxa weeyaan waxyaalka uu aabbihii caabudahayay asnaamta weeyaan, dadkaa qoryaha iyo asnaamta caabudahaya kaasuu ka mid ahaa. Markaasuu si tartiib ah oo dhimrin ay ku jirto oo ixtiraamkii waladka aabbihii u ixtiraamaya laga garanhayo yuu leeyahay, aabbahayow waxaad u caabudaysa maxay tahay? Waxaan waxba maqlaynin, waxna arkaynin, waxna aan kaa tari karaynin oo wax ay dhib ama dheef ahu ku tari karaa ayna jirin, maxaad u caabudaysaa? Hadalkaa wuu u joodiyey. Wuxuu kaleetoo yidhi haddana, yaa aabati aabbahayow, innii aniga qad jaa'anii waxaa ii yimid min alcilmi xagga cilmiga maabaa iiga yimid lam ya'tika aan kuu imaanin, fattabicnii iraac ahdika aan ku hanuuniye eh, siraadan jid aan kugu hanuuniye eh, sawiyan ee toosane. Markuu garansiiyey waxa uu caabudahayo wax ku habboon in la caabudo inayna ahayn, maxaa yeelay cibaadadu waa weynayn, wixii weynaynta mudan baana la weyneeyaa oo nicmo kugu leh oo nicmooyinka uu kugu nicmeeyo midda ugu xayl dheer waxa nicmooyin ah midda ugu weyn muxuu ahaa kan leh oo kuugu nicmeeya, kaayaa cibaadada mudan. Nicmadaas wax oo ku nicmayn karaana ma jiraan koonkii rabbigaan iska lahaa mooye. Rabbigaa asagoo abuuridaada lahaa, caqlisiinta uu ku siiyey lahaa, caafimaadsiinta iska leh, suuraddaas iyo sidaad u abuuran tahay kuu abuuray, rabbigaasaa weynaynta sidaasoo kaleetaa mudan. Wax kaleeto oo makhluuqaad oo hadday xataa arag leeyihiin ama maqal ay leeyihiin ama muxuu ahaa waxyaalka yararka eh waxtarmada ay leeyihiin makhluuqaad sida bani aadamka oo kaleeta, waxaasoo dhan cibaado ma mudna. Laakiin cibaadada heerheerka ay tahay oo Ilaahay keyrkiisa la caabudaa sii kala fool xun, ayadoo dhammaantood baadinimada isaga jin ah, yaa haddana kan qori caabudaya ama dhagax caabudahaya wax sidaasoo kaleete waxay maqlahayaan iyo waxay arkahayaan ayna jirinba, oo asaguba kolkii la eego inta asaga uu leeyahayba ay ka maqan yihiin, kan caabudaya wuu usii foolxumo badan yahay. Markuu taa garansiiyey foolxumadiisaa si oo dhimrin ay ku jirtay caqli celin uu u garansiiyey, yuu markaa wuxuu ogeysiinhayaa Cilmi asaga ka maqan asaga in Ilaahay uu siiyey ee xag Ilaah laga siiyey cilmi dheeraad ah, oo sidaas daraaddeed ay habboon tahay inuu raaco si uu u hanuuno. Markaasuu leeyahay, aabbahayow, waxaa ii yimid xagga cilmiga waxaan adiga kuu imaanin ee adiga kaa maqan, kaasaa ii yimid. Mar haddii cilmigaa dheeraadkaee adiga kaa maqan anigu Ilaahay xaggiisa iga siiyey, ee raaca buu leeyahay, aan ku hanuuniye eh jid toosan ee habboon kaasaan kugu hanuuninayaay. Waa markii labaad oo markaas yaa abati ku dhawaaqahayo. Mar saddexaad buu haddana u dhawaaqayaa. Hadalka aabbihii uu la hadlahayo dhowr nooc buu u qeybsan yahay. Markii hore waa naloo soo sheegayoo caqli celin oo muxuu aha uu tusaalaynhayo waxuu caabudahayay caabudid inayna habboonayn, kaasuu tusaalaysiiyey. Markii labaadna wuxuu tusaalaysiiyey cilmi dheeraada inuu leeyahay wiilkaas oo Ibraahiim ah, oo sidaas daraaddeed ay u habboon tahay inuu raaco si uu hanuuno. Mar saddexaad markaa wuxuu leeyahay, yaa abati, aabbahayow, laa tacbudi shaydaana, shaydaan ha caabudin. Inna shaydaana, shaydaanku, kaana wuxuu ahaaday liraxmaani, allihii raxmaankaa, casiyan ku caasiyey buu ahaaday. Mar saddexaad buu wuxuu leeyahay, aabbahayow, shaydaan ha caabudin. Waxaan aad caabudayso waxaad ku waafaqaysaa oo ku adeecaysaa shaydaan. Mar haddaad shaydaankii wuxuu kugu waswaasiyey aad ku adeecdayna, waxaad caabudaysa waa asaga. Marka ha caabudin buu leeyahay shaydaan. Waxaad caabudaysa shaydaan weeye eh. Inkastood qorigan adigu haatan u sujuudaysood caabudayso, waxaa ka dambeeya ee sababtaas iska lehood ku adeecayso waa shaydaan buu leeyahay. Markaa shaydaan ha caabudin buu leeyahay. Shaydaanna wuxuu ahaaday mid caasiyey oo Rabbiga caasiyey. Qof Rabbiga caasiyeyna ma habboona inaad ku xirataaye oo aad adeecdaaye, ka har buu leeyahay. Ee dariiqaas hanuunka ah ee xaqa ah oo Ilaahay aniga igu hanuuniyey, kaa igu soo raacan kugu hanuuniye. Mar afraad buu markaa haddana wuxuu leeyahay, yaa abati, aabbahayow, innii anigu akhaafu waa cabsanhayaa an yamasaka inuu ku taabto cadaabun, cadaab uu ku taabto, minarraxmaani, allihii raxmaanka ah ee naxariistiisa ay ballaarayd xaggiisa cadaab inuu kaa taabtaan ka yaabahayaa, oo fatakuuna aad ahaatid lishaydaani, shayddaanka weliyan weli aad u ahaatid, shayddaanka mid la xiriira aad ahaatid, kaasaan ka yaabahayaa. Markii afraad buu wuxuu leeyahay, aabbahayow, anigu waa cabsanhayaa buu leeyahay. Waxaan kaaga cabsanhayaa Allahaas raxmaanka ah oo naxariistiisu ay ballaaran tahay xaggiisa cadaab inuu kaa taabtaan ka yaabahayaa. Naxariistiisu way ballaaran tahay oo hadda haddaad toobad keentid ood hanuunka igu soo raacdid, naxariistiisaas wuu kugu galaynhayaa, wuu ku cafinhayaa, toobaddaa wuu kaa aqbalahayaa. Haddaba haddaad toobad keeni weydid ood ahaatid mid shaydaan addeecahaya, shaydaan caabudhayaad ahaatid, cadaab buu sidaas muxuu kugu soo gaarsiinhayaa. Cadaabkaasaan kaaga yaabahayaaye ka soo noqou leeyahay. Oo haddaad soo noqon weydidna oo cadaabkaas Ilaahay xaggiisa uu kaa taabto, waxaad ahaanaysaa mid shayddaanka lala xiriiriyey. Fatakuuna markaa aad ahaataan kaaga yaabahayaa weliyan mid la xiriirsamay lishaydaani, shayddaanka mid la xiriirsamay oo la xiriira inaad ahaatid, kaasaan kaa yaabahayaa. Markuu afartaasan muxuu ahaa nooc oo mid walba caqli celin iyo tusaalayn ay ku saabsan tahay aabbihii ugu caqli celiyey, asagoo doonahaya inuu hanuuniyo aabbihii, hadalkuu yidhi baa markaa naloo sheegaya. Qaala markaas Nebi Ibraahim aabbihii wuxuu yidhi, araaqibun ma nacday buu yidhi, ma nacaysaa anta adigu Ibraahiimow can aalihatii, aalihadeyda xaggeeda miyaad nacaysa? Saasuu ku yidhi. Araaqibun anta, adigu miyaad nacday buu yidhi, can aalihatii, aalihadeyda xaggeeda miyaad nacday yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, oo sidaas daraaddeed miyaad uga ceeb sheegaysaa? Lain lam tantahi, haddaadan ka harin aalihadayda aad muxuuha ka ceeb sheegayso ood nacday, haddaadan ka harin, la arjumannaka, waan ku rajminhayaa, dhagax baan kugu dilahayaa. Wahjurnii, iga haajir, maliyan, zamin dheer iga haajiro, yaanan ku arkina, agtayda ka tag buu ku yidhi. Aabbihii bal fiiri, aabba baadiyeysan buu ahaa. Markii wiilkii hanuunsanaa ee xaqa garanhayey uu damcay aabbihii inuu hanuuniyo oo u caqli celiyo oo sidaas daraaddeed foolxumada iyo caqiida xumada uu ka soo hanuuno, sidaas daraaddeed cadaabkii carada Ilaahay uga fakado, markuu sidaas ugu caqli celiyey aabbihii wuxuu yidhi, asagoo canaan iyo hadadaad isugu darahaya wiilkii, wuxuu ku yidhi, miyaad nacday buu yidhi adigu oo ma quursatay aalihadayda aan caabudahayo? Waa qoryaha iyo asnaamta waxa uu samaystay aalihadiisa uu sheeganhayo. Ibraahiimow, Ma aalihadaydii baad nacday buu yidhi. Haddii aadan ka harin buu yidhi, bal haddadaadaad fiiri, haddii aadan ka harin dariiqaa aad aniga iigu yeerayso, aalihadaydaa aad leedahay waxay ku tarahayaan ma jirood saas ku ceebaynaysid, waan ku dilahayaa buu yidhi. Dhagax baan weliba kugu rajminhayaayoon kugu dilhayaa. Ee haddeer iga dhaqaaq buu leeyahay agtayda, iga haajir, wahjurnii iga haajir, maliyan zabin iga haajiro, iga fogow, sidaasuu ku yidhi. Markii aabbihii arrintaa uu ku jawaabay hadalkii markaa wiilku u celiyey aabbihii baa haddana naloo sheegahayaa wiilkii hagaagsanaa ee Nebi Ibraahim ahaa. Qaala markaa Nebi Ibraahim wuxuu yidhi: salaamun nabadgelyo calayka korkaaga ha ahaato. Astakfiru waan dembi dhaaf weydiin, laka adiga waxaan kaaga dembi dhaaf weydiin, Rabbii Rabbigay baan kaaga dembi dhaaf weydiine. Innahu Rabbigay kaana wuxuu ahaaday bii aniga xafiyan mid ii baari ah. Markaasuu wuxuu yidhi: salaamun calayka, nabadgelya korkaaga ha ahaato. Hadda nabadgelyadaas waxa weeyaan salaamta lagu magacaabo salaamu taarika, nabaday weeyaan, waan kaa tegahayaaye haddaad hanuunkii iga qaadan weyday, nabaday weeyaan, maca salaama, waan kaa tegahayaaye, waan kaa haajirayaaye, nabadgelyo. Waxaanan samayn buu leeyahay inaan Rabbi dembidhaaf kaaga weydiiyaa, Rabbi baan dembidhaaf kaaga weydiinhayaa. Rabbigayna wuxuu ahaaday mid baari ah oo ii baari uhuu ahaadaye, dembidhaaf unbaan kaaga weydiin doonaa, saasuu ku yidhi. Wa actasilukum waana idinka fogaanhayaa adinka iyo wamaa tacbuduuna waxaad caabudaysaanba min duunillaahi ilaahay sokodiisa. Wa adcuu waan caabudi Rabbii Rabbigay baan caabudi, casaa mudan oo waxaa mudnahay markaas allaa akuuna inaanan ahaanin biducaa'i Rabbii Rabbigay caabudidiisa iyo baryadiisa shaqiyan mid ku dhurdarsaday oo ku hogay inaanan ahayn. Wuxuu leeyahay nabadgelyo, Rabbina waa dembidhaaf baan kaaga weydiin, waanan idinka tegahayaayo waa idinka fogaanhayaa, adinkiiyo waxaad caabudaysaana ilaahay ka soo haray waa isaga tegahayaa. Markaa Rabbigay baan markaa anigu caabudahayaayoo baryahayaa, waxaanan mudnahay caabudiddaas iyo baryadaas Rabbiga aan baryahaya. Baryad haddaad tiraahda iyo caabudid haddaad tirahdaba isla meeshii weeye, baryaddu waa cibaadada dhuuxeedaba. Rabbi baan anigu caabudahayaa, ducadaydaas iyo caabudidaydaasna ma ahi ku dhursarsado ku hoogahaya, saasuu ku yidhi. Darsigeena maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.